Bismillaahi wakafaa. Statement of the chairperson on the status of AU Special Representative for Somalia. Addis Ababa, April 8, 2022. The chairperson of Commission of the African Union, His Excellency Musa Faki Mohammed, expresses concern at the press statement issued recently by the Office of the Prime Minister of Somalia regarding the status of the Special Representative of the AU Chairperson of the Commission, SRCC, for Somalia, Ambassador Francisco Caetano Madeira. In this regard, the chairperson notes with the appreciation the official letter dated April 7, 2022 from His Excellency President Mohammed Abdullahi Mohammed that regretted the issuance of the aforementioned press release while reaffirming the commitment of the federal government of Somalia to continue its working relationship with Ambassador Madeira in particular. And the new AU transition mission in Somalia, ATMIS in general. The chairperson reaffirms his full trust and confidence in SRCC, Ambassador Madeira, and reiterates the African Union's continued commitment to support the sisterly nation of the Federal Republic of Somalia in its pursuit to restore lasting peace, security, and stability. Ikhyaar, soo dhowaada. Warqaddaasi haddaan soo koobno, ereyada loo adeegsaday waxaa weeye African Union ay qoreen, shukulukubangush English maahan. Waxaa weeye sisterly nation, macnihii bulshada sida walaaltinimada leh. Maxay u isticmaali waayeen brotherly? Waa adjective, waa adverb. Maxaa adverb loo isticmaali waaye brotherly oo lab looga dhigi waaye? Dhadig maxaa looga dhigay? Maxaa yeelay dhadigu wuu ka naxariis badan yahay labka. Dhadigu waa uu ka naxariis badan yahay labka. Sidaasi daraaddeed luuqad aad iyo aad u naxariis badan ayaa lagu soo qoray, taasoo dhimbilna ku ah Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo waraaqaha ay soo qoraan For Africa English ama Shokolokobanguush ay ku qoran tahay, ay qorayaan "To the partners, let me allow me to explain." Meeshaan ma taalo. Marka isku soo wada duub, Madeira waa uu joogayaa layidhi. Waxaanu qaadannay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqaddii uu kaga shallaayey tii ra'iisal wasaaraha uu ku eriyey Ambassador Madeira. Taasaan qaadannay. Shaqadana way soconaysaa, loona joojin maayo. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay ayaa laga dhigay. Dadkii yidhi 48 saacadood gudahooda waa uu ka baxayaa. Maanta haddee ciwaanku waa muxaarad iyo muxaafid. Maanta warqad bay soo saareen. Cabdilshideeyaa lagu qoraa warqadaha.
Waa loo soo diraa, kadib Facebookay soo dhigaan. Maanta warqadda ay soo saareen baa waxay tahay, waxay dhaheen fiisaha waa laga kansalay Madeira. Aan u noqonno qofka ay leeyihiin fiisaha waa laga kansalay, waa ninka taangiyadiisii ay joogaan Soomaaliya, waa kan iyaga Abuumaahir ka ilaalinaya. Ra'iisul wasaaraha markii daraad la yidhi Abuumaahir baa kuu soo socda, musqusha beddel, jikada beddel, kabaha beddel, kaniifka beddel, kastuumada beddel. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkaysa? Wax walba waa uu beddelay: guluubka, nalka beddel, joodariga beddel, go'a beddel, jiifka beddel. Islaanta inuu beddelaa ka soo dhowaata. Baabuur baa agtiisii taayar guriga uu ku jiro ku qarxay. Markaasaa waxaa la yidhi, "Ra'iisul wasaare, taayar keliyaa qarxay." "War taayar ma ahane, ha la hubiyuu yidhi. Taayarka lasoo furo, Abumaahir wuu dhib badan yahay, digsiga iyo taayirka intuu udhexeeya uu geli karaa." Taayarkiyaa loo soo furay, kuma jiraa la yidhi. Ninkaasi macnihii wuu dhib badan yahay yidhi, meel walbuu galaa. Marka ninka Abumaahir ka waardiyeynaya Soomaaliya waxaa weeye Madeira wa. Hadda maanta waxaan arkaya marka warqadda Midowda Africa markii ay soo qortay ninkan laleeyahay, ma arkaysa, Mohamed, ninkan laleeyahay sawirkiis intay soo qaateen bay waxay kuleeyihiin isbaaraystayaashu, macnihii ninkan foolxumada badan miyaa annaga wax noo meerinaya? Waayahay, ma hadduu foolxumaaday? Abuurka Ilaahay baa iska leh. Taasaaba horta su'aal idinkugu filan. Laakiin shalay markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu joogay, markii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, AMISOM, AMISOM xataa ma dhahaynin, AMISOM ay dhahayeen. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii shalay garaafo samaale muu ahaa? Shalay hiraab muu ahaa? Ha madoobaanta macnihii maa ka raacay? Maantana ma arkaysa macnihii Raxweyn Samaale miya? Macnihii ninkan macnihii Midowga Africa warqaddan soo qoray, shalay waa ogolayd adiga markii xarumahaaga dowladda aad joogtay, kursiga aad saarnayd, markuu ku waardiyeynayey, welcome waxaa lahayd, waa walaalaheenna, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahayba waa walaalaheenna. Laakiin hadda shalay ma fool xumayn miya? Hadda muu fool xumaaday? Ilaahay ninkan ma wuxuu abuuray markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif kursiga ay ka degeen kadib muu foolxumadan u abuuray? Ilaan bani aadan foolxun ma jiro. Aayadda haddaan qaadano, watiini wazaytuun, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilaahay qur-aankiisana waa la dagaalamaysaan, waxaydan samayn karinna waad samaynaysaan. Hadda maxaa ka bedeli kartaan? Abuurkiisa ma wax ka bedeli kartaan? Marka su'aal waaye, hadda wuu fool xun, hadda ninkan fool xunaa leedahay baa annaga macnihii dalkeena nagu haysan kara. Shalay ma fool xumayn miya? Marka garta Allay taqaanaa. Shalay markii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh villada ay joogeen ma fool xumayn? Hadda muu fool xumaaday? Daaroodka adinba, daaroodka la idin fahan, addoommadii Cali Yuusufow, daaroodka adinba, daaroodka isku soo wada duub. Waxaan rabnaa, waxay dhaheen warqaddaasi warqad radisaan soo saarnay, laakiin maxaa daba yimaaday? Warqaday soo saareen ATMIS ama AMISOM saa u taqaanid. Maxay dhaheen markii warqaddaasi ay soo saareen 30 jir iyo waxay dhaheen kaamka Xalane waan xiraynaa 10-ka ilaa iyo 16-ka Abriil. Shalay durbaanada ay tumaayeen muxuu ahaa? 500 oo wiilaan haystaa ay tiri islaan alyoom la soo siiyey. Maanta Jareer Weyne inay hub Xamar ku wataan ma oga, Dir inay hub Xamar ku wadato ma oga, reer Xamar in 40 xaba shaki ay u ridaayaan ma oga. Qiyaas ninka reer Xamarka ah oo shalay macnihii gurigiisii laga qaadanayay, islaantiisii Xamar lagu kufsanayay, looma ooyaan la dhahay inta xabada lagu dhufto, maantay waxaa weeye 40 xabuu shaki u ridayaa. Meeqa xabuu u ridi karaa shaki la'aan? Digil iyo Miriflaha macnihii carada ka badan. Marka 500 oo wiil alyoom dadkan lagu soo qalday way waala yihiin, soon ma xisaabaan, run iyo been ma xisaabaan. 500 oo wiil madaxtooyada ayaan ku daadanaynaa daaqadaha. Su'aal: 500 oo wiil madaxtooyada hal mar ma geli kartaa? Fuundi maa wadataa? Imise fuundiyay wataan? Marka madaxtooyada de 500 oo wiil hal daaqad kama geli karto. Xataa 500 haddii aan dhahno hal maray ku daadanayaan ay dhahdo 500 oo wiil aan haysta ani keligay. Waay, 500 oo wiil daaqadda meeqa qofa hal mar ka geli karaa? He, fuundi waa inaad kaxaysataa. Marka fuundi meeqaa wadataa? 500 oo wiil waa in 500 oo fuundi ah oo daaqada ka jeexjeexa Villa Soomaaliya waa inaad qaadataa. Marka alyoom baa la soo siiyey kuwa maaragtay maryaasha gudguduudan soo qaata, Alyoom waay. Maalin waxay u dheelayaan mucaaradka Aljasiira, kuwa jooga hoteelka, maalin waxay u dheelayaan kuwa muxaafidka sheeganaya. Marka sidaasi daraaddeed been bay isu sheegtay islaantaasi. Bariiskeeda xalayna way qaadatay, ama xaaraan ha ku afurto ama xalaal ha ku afurto. Midgaantii kuwii la dhihi jiray midgaan baa tihiin, waxba islama lihiin la dhihi jiray, ayay meesha soo safeen. Dadkaa ku yaraaday, waan kuu sheegay. Oo adigu shalay midgaanna waad leedahay, haddana gorgaarta macnihii garaafo Samaale aad la taagan tahay miya? Waxaa kaa soo dhow malaku mowt Samaale inaad tirahdid, malaggiinaana galay. Isku soo wada duub, walaalayaal. Cabduqaadir Cosoble shahaadadii waa uu qaatay. Beledweynena waxaa laga sheegayay in lagu doortay nin Al-Shabaab ahaan jiray. Talow ma Abumaahirkii ay ka cararaayeen may doorteen? Ani ma ogi. Gedo waxaa ka socda shir masiiri ah. Shirkaasi albaabadu u xiran yahay. Maantay waxaa isugu tegey, ma arkayse, Maslax Maxamed Siyaad Barre, afweynihii aa ka cabaadeen. Waxaa isugu tegey kulanajiiskii aa ka cabaadeen. Waxaa isu tegey, ma arkayse, war waxba ma harinaan ku dhahay. Labadii hore, labadii ra'iisul wasaaree hore, Saacid Shirdoon iyo Cabdiweli Yuulka, meeshaasay isugu tageen, qol bay wada galeen. Annagu shaqa kuma lihin, laakiin shirkaas anoo og waxa looga shiraayo, anoo garanaya oo ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walbuu karaa, wuxuuna karsiiyey inaan shirkaas ogaano. Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataaku ugu jiraabay dhahaan suufiyaasha. Dhihi mayne annaga dhulka taaka taaka uguma jirne, laakiin xafiis walbaan joognaa. Allahna noo fududeeyey. Qof walba Ilahay waxbuu u fududeeyey soomaan. Balaan A kama shiraayaan, balaan B kama shiraayaan, horay uga shireen, balaan C bay ka shiraayaan. Daaroodka adinba daaroodka, daaroodka adinba daaroodka. Kan villada hadda ku jira ma ogoli, laakiin kan Garowa waan ogolahay. Salligayga Garowuu yaallaa, ha isaga waan u sujuudaa. Road Garow, Garow 1, Garow 2 iyagaa ii seexa. Dhulka Digil iyo Mirifle kala gooya, haye, dhag dhag dhag, waa kala goynaynaa. Kismaayo waa siinaynaa. Kablalax daaroodka adinba daaroodka, kan daarood maahan malaha. Marka isku soo wada duub, walaalayaal. Horta ma arkaysa Gedana hawshaasaa ka socota. Baydhabaan u socdaa marka ugu dambaysa. Ha ka harin. Shabeellada hoose way kacs, Shabeellada dhexa way kacsan tahay. Ha nimankii kursigii agoonyaro gaaban ay ku fadhiyeen 20 sannadood, Habar Nugaaleed iyo macnihii Cabdulle Caroone, iyaguna waxaa weeye indhaha u shidan. Su'aal baan isweydiinaynaa. Marka su'aashaan isweydiinayna waxaa weeye, kursigaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay Yabar Madoobe, haddana uu ku fadhiyo 30 jir oo agoonyar gaaban marka laga yimaado oo Barkaan Cabdulle ah, ayaa ma arkaysa macnihi isku haysta. Waana laba qofood oo isla dhashay. Waayahay, nimankan Suul Rati laleeyahay oo Cabdulle Caroone iyo Habar Nugaaleed, Islaam allow kursigaas wax kuma le miya? Habar Nugaaleed iyo ma arkayse Buraale iyo Cabdulle Caroone, intaasi wax ka dagaal kulul aan jirin. Wiilashooda xabadda la isaga dhigaayo, dheeftana laga qaadanayo, ma shaqayn doontaa? Su'aal hortaa la waay. Waxaan u gudbi doonnaa Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Brofesorkeenna ammaan buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, waa aabbaheenna, waan karaamaynaynaa, madaxuu inoo saaran yahay, dastuurkii oo dhan waay. Laakiin waxa uu yidhi Mayland loo joojin maayo doorashada. Guddoomiyaha Hudda Express, Switzerland ku taalla, ninka keliya ee guulaystay, shirkad sharciga Swiss ka furay dhallinyarada ah, Soomaalida ay ku dirsta, ku salaamaya adii Soomaalida kale oo dhan, macnihii Yusuf Yonis Tima Weyne. Waxaan rabaa, brofesorka wuxuu yidhi Mayland loo joojin maayo, waa laga dhaqaaqaya. Isagaana qaamuuskii ah, isagaana dastuurkii qoray. Waxaa la yidhi warka hajiijiidin ee ma laga soconayaa mise waa laga soconayaa buu yidhi. Haddii Mayland laga socdo federalismka, Jawaari nafsadiisii macnihii sowmayga ka mid ma ahan. Aniga ha layga socdo macnaheedu sow maahan. Qodobkaasi waxaan u aragnaa brofesorka maadaama dastuurkana uu aabbo u yahay, macnihii inuu dib ugu noqdo qodobkaasi, inuu saxo, waayo meesha 4.5 baa lagu joogaa, matalaadii uu lahaa ayuu macnihii. Waxaan rabnaa sidoo kale inuu ka cadaalad sameeyo kursigaygaan waayey daraaddii inuusan dastuurkii uu qoray uusan u inkirin. Adigii qofka dagaal kala dhexeeya, laakiin dastuurka wax laga leexan kara maan adaaba qorayba. Wuxuu yidhi looma joojinaye, waa laga soconaya Digil iyo Mirifle. Professor Jawaari saasuu yidhi. Haddii laga socon karo, maxaa Markii Axmed Madoobe iyo Deni ay maqnaayeen 17-ka Sebtembar la qoraayey, ay ka maqnaayeen, la sugaayey oo ay sugaayeen qolyahan taabacsan Muruge iyo Macaluul, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawi ama Waaredhe, markii la sugaayey brofesorka muxuu u dhihi waayey lama sugaayo Puntland iyo Kismaayo lama sugaayo, macnihii lugtaa la furaayaa, muxuu u dhihi waayey? Annaga qodobkaas waxaan rabnaa, ilaan hadda wuxuu leeyahay mayga waa laga tegi karaa, soman waa gobol waayahay shalay, laakiin muxuu kuwaas ha looga taga? Ra'iisal wasaaraha ha fiiriyo, caqli maahan. Marka Professor Jawaarina ma lacaynaayo, ixtiraam uu leeyahay, laakiin waxaan rabnaa haddii aad tiraahda Digil iyo Miriflaha laga tago, qodobka ku haystaa adigu yaa tahay? Ma Hawiyaa tahay? Ma Daarood baa tahay? Ma beesh shanaad baa tahay? Ma Dir baa tahay? Jawaariyow, adigu macnihii yaa tahay? Soomaali baa tahay, laakiin awood qaybsi baa lagu joogaa. Haddii aad tiraa aniga gobolkayga ha laga tago, Soomaaliya ka tashato, annaga Soomaali ma nihin miya, professoro? Way qodobkaasi Jawaari ma rabo adeerkay marnaba in wax laga sheego, laakiin inaan xusuusino anigii adigii qofka haddaad ishaysaan ama kursi beeshaada kuu diido ama Lafta Gareenka maqaarsaarka ah Farmaajo abtigiisa geystaa kuu diido, macnihi adiga xanaaqa aa qabtid iyo dastuurkii aa qortay oo lagugu aaminay, dhaqaalaha lagugu siiyey, haddii dastuurka wixii ku yaal sharax lagu dhaho, wax lagaa weydiiyo, adiga inaad dhan u janjeersatid maan. Dastuurku waa inaad ka run sheegtaa, kursigaagana gooni aad u bursataa. Profesorka waxaa weeye in intaas loo dhaafa ma ogoli. Baydhabo, walaalayaal, magaalada Baydhabo aad baa la isugu gaadayaa, aad iyo aad ayaa la isugu gaadayaa. Abgaal waa la dardaray, Abgaal waa la dardaray. Maantay waxay dhaheen soon baa na qabtay ee soon ayaa na qabtaye, markaan isu soo afurno, taraawiixda aan soo tukanno, aan soor iyo cambuulo, bunkii quruxda badnaa, isku dardarkii Raxweyn anoo ka maqan, alla ma aqbaleen waayuu yidhi ninkii ogaadeen hadda ka hor la dhergiyey, markaasaan isu imaanaynaa. Caaway shiraayaan. Haddaba Baydhabo way wejiyo badnayd, horaan kuugu sheegay aniga xalay haddaad liveka jaamacadda SMC aad ku taxnayd, wejiyo badanaa lagu tegay ishuwan. Hadda inaan sharaxo energy aan ku bixiyo looma baahna, waa daawateen. Su'aal baan ku weydiiyey shalay, waxaan ku dhahay Mudulood Hawiye uu Mudulood ka maqan yahay anigu ma fahmin. Ani saasaan ku dhahay, Hawiye oo Mudulood uu ka maqan yahay aniga I did not understand, maba fahmin be. Intaasi waa garatay. Walaalayaal, way isku raran tahay. Siciid Cabdullaahi Deni lacagtii laga qaatay xildhibaanada Digil iyo Mirifloon la dooran la kala gatay in lagu sasabo waa la rabaa. Baydhabaanba joognaa, Lafta Gareenkii hadlay baanba u tagnay, kuwii lahaa kooramka wuu buuxsamay loo joojin maayo baaba isi sii daayey. Wejina waxaa la tusay Soomaali weyn, Dir baa la watay. Hadda ma fahmaysaa? Soomaali weyn. Okay, safarkan marka maxaa ka dhashay? Qoorqoor uu raacay oo nabadii nolol ah, ma garanaysaa? Ragna beriiskooda Daniyay ka bislaysanayaan, laakiin ajandaha saxdaa waxaa weeye Baydhabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa rabay iyo tiimkiisi inay aadaan. Yani muhiimaddan ku siinaa caaw. Ha, Sheekh Shariif wuxuu soo qoray annagaa arrinta gelayna. Aniga waxaan kuu sheegay inay isku dhaceen mucaaradka, ay dhaheen Lafta Gareen markay la hadleen oo ay handadeen lacag iyo kuraasta noo sii daa, ay dhaheen in markuu soo xabadda noo ballana, markuu yidhi Sheekh Shariif inuu yidhi arrinkan waa ku noqonaynaa, anna xadiis iyo aayadan u akrin, waan qaboojin, adinkana dubbaha la dhaca handada si aan macnihii xaq isbaarada macnihii aan ugu xoojino, aan u marino. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed qorshihiisu wuxuu ahaa ka joogsay dheheen, mayuu yidhi waa ku noqon. Isagaa rabay inuu Baydhabo aado, cimaamad qaado, kutubo qaado, bismillaahi wakafaa intuu yidhaahdo, sida aniga oo kale bahasha ma arkaysa macnihii Si kale u dhigo, lacagna qaado, ma arkaysa macnihi rajogelin badan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markay ogaadeen in uu u socdo Baydhabo, kuwii Deni lacagta ka soo qaatay xildhibaanada Digil iyo Mirifle annagaa gacanta kuugu hayna yiri, sida Sambaloolshe iyo si ay u baxsadaan danahooda way kulmeen. Nimanka isku dan maahan. Waxay dhaheen waxaan ku baxsan karnaa annagoo Baydhabo taagan oo uuna arko ninka la yidhahdo Deni, oo aan u sheegno xildhibaanadii inaan shukaansanayno, oo sawirka xildhibaanadii annagoo la sawiran aan soo dhigno. Macnihi adiga bannaanka hadday yimaadaan, Deniyow, soo maahayn inaan shukaaminaha gurigooda aan ugu tagnay, jagooyin baan u ballan qaadnay lacage. Maxaa taleefon keenay in Deni saas lagu qanciyo, lacagta looga xalaaltaysto? Wa imaa Qoorqoor hala idaayuu yidhi, aniga macnihii waan idinkala hadlayaa, taga haddaa rabtaan. Ilaan markay aadayeen waa loo diiday. Afhayeenka Lafta Gareen nim ay dhahaan ina Cali Ibraahim ayaa wuxuu yidhi xabaddan dabada idinka gelin haddaa soo degtaan. Isbaaraystayaal waaxid iyagoo saas u cabsanaya waa tii lagala hadlay. Waxay dhaheen haddana waa baqaynaa, ninka hadduu rabo una layn karaa. Nimankan 98-dii 96-dii aan ku duulnay. Qoorqoorow, adiga la'aantaada waxba ma lihin. Qoorqoor ogow, kubeertona way ka rabaan, kurbeerto ama bustona way ka rabaan, ammaanna way ka rabaan. Qoorqoor hadday la socdaan wax lama yeelaayo. Midda kale bustona huwis nabad iyo nolol waay. Maxaa ka dhashay marka? Xisaab kalaa ka soo dhalatay he. Hadda warka suuqa ku jiree ah war Rooble laba weji buu ku dhaqmayaa. Wejina mucaaradka wuxuu kula dhaqmayaa inuu ka soo horjeedo Lafta Gareen, kuraastana lacagta uu ka soo qaatay uu ku adkaynayo. Wejina Habar Gidir hoosay iska og tahay baa la leeyahay, Abgaal baa la cunayaa. Macnihi waxa suuqa ku jira marka laga yimaado, waxa waaqaca annagaan ognahay baa waxay tahay safarkii Sheekh Shariif uu rabay inuu Baydhabo ku aado in lagaga hormaray. Marka kaarkii Sheekh Shariif in la qaatay, yaa ka faa'iidaystay? Qoorqoor oo aanu socon ayaa ka faa'iidaystay, meediyahana yimaaday. Mucaaradka Qoorqoor inuu Baydhabo aada ma ku faraxsan yihiin? Maya. Maxay ugu faraxsanaa waayeen? Waxay ugu faraxsanaa waayeen, fiiri haddaa shaxda siyaasadda afahmaysa, waxay ugu faraxsanaan waayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed doorashada in ay dib u dhacdo ma rabo, inay baaqatana ma rabo. Rajo weyn buu leeyahay, mucaaradkan kale uu ka rajo fiican yahay. Hadduu wax waayaha xataa ra'iisal wasaare inuu heluu rabaa. Dagaal culus buu ku jiraa, afmay buu ku hadlayaa, miskiin buu iska dhigayaa. Siyaasaddii Cali Mahdi iyo buuggii Cali Mahdi, ninka Gaballe, reer Gaballe agoon yar buu qaatay. Hadda ma fahmaysaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed Baydhaba hadduu tago doorashada inuu Roob la wado, labadoo milyanna uu Lafta Gareen u laabo, kuraastaadana waa lagu fasaxay uu yidhaahdo, xitaa haddii halka kursi ee Jawaari loo dayn waayo, hawshaan sidaan ha ku socoto, haladhalay ha laga noqdo, waa laydinku gafay, saasuu dhihi rabay si doorashada ay u socoto, Rooble uu u dhammaystiro. Nimankan marka Nabad iyo Nolol la yidhaahdo ee villada fadhiya, doorashada hadda inay burburtay rabaan ama iyaga ay la wareegaan. Ajoyle oyow orow waa ka cabaadi doontaa Rooblow. Ha Lafta Gareen muxuu yidhi markuu hadlaayey intaan Baydhabo la aadinba? Ra'iisal wasaaraha mar dambe lama shaqaynayno dhanka doorashaduu yidhi. Ya ma la shaqaynayno dhanka doorashada markuu dhahaya iskama dhihin. Anoo 20 jiraan isbaara diiday qori wadata, anoo 50 jira ma dhacayso, wallaahi bilaahiyuu yidhi. Hoostay ka xariiqan tahay warka inuu caddaadaa fiican. Rooble marka doorashada hadduu wado uu dhammaystiro, kuraastaan la fasaxo, Sheekh Shariif intuu heli karo uu helo, uu ku gorgortamo, wax ka hel, isaga saasuu rabaa, isagii inta mucaaradka raacsan Sheekh Shariif. Allaare marka yaa ka soo hoos baxay? Qoorqoor.
Qoorqoor tegitaankiisa maxay ka dhigan tahay marka Baydhabo? Waxay ka dhigan tahay cimaamadda anaa geeyuu dhahaa. Cimaamaddii uu geyn lahaa Sheekh Shariif iyo mucaaradka ay ku matali lahaayeen, cimaamaddii anaa geeyey. War raalligarayn ma dhiibay dee, sheega dee. Qoorqoor markuu tegey ma yidhi dalku waa federaal, state maqanna ma dhici kardha doorasho inay dhacdo, ma yidhi mise ma dhihin? Sheekh Shariif hadduu xagga tago, sida Qoorqoor u hadlay si ka duwan buu media ula hadli lahaa. Isaga Qoorqoor uu ku leeyahay dalka in dib loo celiyo lama ogola, doorashada inay socoto lama ogola, media uu ka leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Nabad iyo Nolol hadday ku haysaa mucaaradka iyo Rooble. Lafta Gareen marka muxuu leeyahay? Lafta Gareen wuxuu leeyahay Rooble meesha ka baxo, maya, ma la shaqayn karno annaga, state ma nayaa, waana lagu xadgudbay. Rooble waa inuu baxaa, annaga Rooble doorashadeena kuma aaminayno. Maxay u dan leeyihiin Nabad iyo Nolol? Rooble inuu meesha ka baxo. Sababtii uu kaga bixi lahaa iyadoo Farmaajo warqad aan soo saarin, Farmaajaa ku dhegan aan la dhihin, ya Mareexaan baa ku dhegan aan la dhihin, kuwa hoteelada lagu shirinaayo annaga macnihii Farmaajo annaga awood aanay dhihin. Hadda doorashadii ku xadgudbay Lafta Gareen aada, Lafta Gareen Digil iyo Mirifle waay, maxaa ka qaaday adiga? Haddaa Hawiye tahay, Digil iyo Mirifle maxaa ka qaaday? Xabadda aa ridid mid ka weynuu ridaaya, beerku xabadda kaa gelina haddaa xabad soo ridid. What can you do? Nothing. Waxba ma samayn kartid. Adi Farmaajo ma burbursanaysaa? Lafta Gareena wuxuu leeyahay Arbax Rukun laga bilaabo ilaa iyo Doolow ilaa iyo Kismaayo anaa iskale niyow, Rooble lama shaqaynaa aniga. See la yeelaa marka? Waa yahay nimankii ka maslixi lahaa, ilaan Rooblihii taleefonka ma qabanaya hadda, nimankii ka maslixi lahaa oo danahooda ku wata Sheekh Shariif ayay ahaayeen. Safarkii ay ku aadi lahaayeen Qoorqoor iyo aba ka hormaray. Qoorqoor keligiisana ma bixine, macnihii niman iyaguna dani u shaqaynaya huwan ah ayaa meeshii aaday oo mucaaradka lagu tiriyo. Fasiraad badan uma baahnid. Allaare markaa dhowdii Qoorqoor iyo haddaan wax isbedelin, Lafta Garan wuxuu istaagayaa iyo malaaqyada iyo reer Baydhabo waxay istaagayaan kuraas la fasaxay maxay tahay? Annaga ra'iisul wasaaraha lama shaqaynayno bes waayo. Guddigeennuu kala diray, kuraasteenuu reebay. Guddiga 4.5 uu ahaa, kuraasteenna macnihii bilaa sababuu reebay, isagoo macnihii Puntland iyo Kismaayo wixii ka dhacay la og yahay, qaabkii lagu doortay la og yahay, uusan marna ka hadlin. Marka isbaara ma shaqaynayso, nin mana isbaaraystay ma la shaqaynayno. Ninkan waa inuu baxaa. Madasha qaranka waa inay timaadaa, waa in kalsoonidii aan kala noqonnaa kulligeenna. Hadhowdii marka madasha qaranka ay isu timaaddo, macnaheedu waa maxay? Yaa isu imaanaya? Shan maamul goboleed iyo Cumar Finish, lix. Imisaa mucaarad ah oo Rooble taageeri doona? Imise ayaa burin doona? Dalkana muxuu ku dhisan yahay? Majority leaders minority. Dadka yar waxay codka siiyaan dadka badan. Afaraa waxay dhehe Rooble lama shaqaynayno: Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe, Cumar Finish. Qadar Guuleedna bankiinuu ku jiraa. Shan. Labana waxay dhehe waa la shaqaynaynaa. Yaa awood badan? Afar. Okay, Rooblahana dhaafo. Baydhaba saasay taagan tahay. Haddii xal aan la helin marka Villa Soomaaliya qodobka markaa Farmaajo shaqo kuma leya, iyagaa riday. Soo jeedintay jeedinayaan, Farmaajona wuu seexayaa. Rooble wuu fashilmay. International community maxay dhahayaan haddii ay la hadlaan? Maxaa dhacay Farmaajow? Ani banaankaasaan ka joogaa. Awoodda maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha isagaa gacanta u geliyey doorashada, isagaana hogaaminayey. Mandatekii loo qabtay wuu ku fashilmay. Macnihii xadgudubkaasay ka sheegteen, iyagaa riday. Anna waa seexay. Dalka waa inaan ilaaliya, ani sharci ilaaliyaan ahay. Doorashadii marka yaa la wareegaya? Villa Soomaaliya.
Ama tan ha dhammaystiraan, guddi ha dhisaano, ama hadday rabaan one man one vote ba aadaynaa. Waxaan baarlamankii 10aad ha isu yimaado, Mursalow hogaami. Shaxda mucaaradka iyo Rooble ay dhigeenna waa maxay? Mayland oo maqan, sida Deni usoo sheegay, kooramka hadduu buuxsamo ha laysu yimaado, xildhibaanada ha la dhaariyo. Gedo oo maqan, Mayland oo maqan, xildhibaanada marka la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan kan aan rabno aan dooranno saaranno. Markaan dooranno madaxweynaha, doorashadiisana ha ka wada shaqeeyaanu ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha cusub. Ra'iisul wasaaraha meeshuu ka baxay maya, ra'iisul wasaaraha ilaa ay ka dhammaato wuu la shaqaynayaa. Sabab aan uga dhigno hadhow ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha cusub aan meesha saaranay ha ka gaaraan go'aan kuraasta Gedo iyo afarta kursi oo 103 iyo ma arkayse 154 la xanibay iyo ma arkayse 204 iyo eber 86 Fahad Yaasiin, iyagaa go'aan ka gaaraya. Macnihi baashoo dhan ha laga wareejiyo. Hadhowdiina markaan madaxweynaha sidaa ku dooranno, xildhibaanadii xataa aan anagu soo xulannay yah ha la bedelo, kuwa kale ee macnihii muruge iyo macluul ka tirsanna ha la tashkiiliyo, qaarna ha la dilo, qaraxyaha lagu laayo, qaarna ma arkaysa macnihii odayaashooda way bedeleen ha la yidhaahdo. Meeshoo dhan Damujadiid cusub ha noqoto, baarlamaanka, dowladda, madaxweynaha. Horta labadaa shaxa isbaal guuraay isku soo wada duub. Marka maxay nimankan mucaaradka Fiqi maanta u hadlay? Ninka Cabdalle ee Sacad muxuu yidhi? Qoorqoor inuu taga ma ahan, rajo fiican laga sugi maayo. Ma taqaanaa wadkiisuu og yahay. Hadda ma fahmaysa? Haddana saasay tahay, Abgaal wax ma ogola iyaga Habargidir. Macnaheedu waa maxay? Qoorqoor wuxuu ka baqaayaa ama mucaaradka ay ka baqaayaan Qoorqoor inuu dhaho annaga cimaamadan geynay, waan dhegaysanay reer Mayland, waa laga gardaran yahay. Haddii laga gardaran yahay, hadda ma arkayse macnihi lama shaqayn karnay dhaheen, wayna ku saxan yihiin, madasha qaranka isu timaado. Taasay ka baqayaan. Waxaa la isku haaya ma ahan ee kuraastan ma la fasaxayaa iyo waa la haysanayaa. War arrinka wuu ka weya. Malaaqyada Mayland xalay way hadleen, annaga guddoomiye baarlamaan waa ka dhaaranay dheheen. Haddii la waaye xataa wasiiraan ku qanacsannahay, maba rabnaba baktigaasi, baraa waana usoo soconnaa. Go'aan ay qaateen ma aragtaa? Waaya, ra'iisul wasaaraha haddii macnihii xitaa uu ka noqonayo go'aanka, waa in noo yimaadaa bay dheheen, oo cagaheenna waa in uu dhaqaa. Macnaheedu waa maxay? Malaaqyada markay saa u hadlaayaan, go'aan ka dambeeya waa uu ka sii fog yahay. Meelaan la fuulaynaa waay Rooble. Rooble inay meel la fuulaanna oo Raxaweyn ay meel la fuusho, Villa Soomaaliya way rabtaa. Marka waxaad moodaa somehow Rooble iyo mucaaradka marka ay hadlaayaan ama waraaqe ay soo saarayaan, waxaad mooddaa inay Villa Soomaaliya la shaqaynayaan. Ficilkay qaadaanba wuxuu caawiyaa muruge iyo macluul. Maxaa saas u dhahday? Persona non grata bay qoreen oo adduunyada Vienna Convention articleka 41aad sanadkii 1961dii xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda uu qorayo persona non grata madaxweyne keliya inuu qori karo, ama qof lasoo doortay madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo. Adduunkiyaa yaabay markii loo soo diray, macnihii ra'iisul wasaare lasoo magacaabay baa persona non grata dhiibay, waa lala yaabay. Okay, warqaddii uu qoray caawin maxay siisay Villa Soomaaliya? In Midowda Africa chairman uu soo jawaabo, uu yidhaahdo Farmaajo shallaynta uu ka shallaayey warqaddii ra'iisul wasaarihiisi uu soo qoray, taasna iidsannahay, Madeerana waa ambassador buuxa shaqeeyo, waana mahadsan yahay, nabadda ha ka shaqeeya Soomaaliya, securityga ha ka shaqeeyo, amniga. Maxaa daba yaal? Warqaddii Midowda Africa markuu soo saaray, haddana warqaday soo saareen, maxay dhaheen? Fiisadii waan ka kansalnay. Nin maya wuxuu yidhi gabaruu kufsanayay, a ay dhahday, soo qayli, way igu soo fuuraysaa uu yidhi. Shib ay dhahday, shib dheh buu yidhi, way igu sheebanaysaa, sheeb god bay igu noqonaysa, saan rabay waay kor iyo hoos. Waxaan ula jeedaa warqaddii fiisadan kaga kansalnay markay dhaheen, haddana ATMIS warqaday soo saartay, AMISOM Madeira ma daandaansanino adiga. Maxay dhaheen?
Kaamkii Xalane waan xirnay. Ganacsiga dibad iyo gudaba Abriil 10-ka ilaa iyo 16-ka hawl baa laga qabanayaa, waa la baarayaa. 30 jir iyo ganacsiyadooda iyo waxay meesha ku hayeen mugdiyada dabada farta la iska gelinaya. Yurub ma aragtay? Yurub adoo socda haddii lagaa shakiyo, booliiska dharkuu kaa siibaa waddada, darooguu kaa baraa, dabaduu farta kaa gelinaya. Saasaa la yeelayaa Rooble iyo saaxiibadii. Hadday isnuuxnuuxiyaanna, hadday qayliyaanna, waa igu soo fuurtay waay. Xabad yar hadday ridaanna, waaba loo markaan waaba iyagoo meel loo mala la waayey. Waa markii hoteelada lagu toogan lahaa. Awal Soomaali iyo Haramacad iyo Gorgor iyo qabiil iyo sooma ahayn. Madeera oo ma arkayse Soomaaliya usoo shaqo tegey oo aad rabtay inaad burisid, aaba fursad ku helay. Marka Burundiga iyo kuwa meesha jooga wuxuu leeyahay howlgalay ku dhinteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlgaluu ku dhintay, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed howlgaluu ku dhintay. Tusaale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ka hor ayuu sigtay, afmaayuu ku badbaaday. Geesay baa la joogay, nimankii galay may bay ahaayeen, wadnihiisay ka ololi lahayd maarta ama tareesada. Unuwu anuwu markuu yidhi aa laga joojiya, garabkay kaga dhacday. Tarabuunka markuu joogay ama Daljirka Dahsoon jilibkay ka martay. Tookadan yah wadnihiis toosay uga ololaysaa. Soomaalina kuma dhufanaaye, waxaa ku dhufanaya Madeera. Aan runtaan kuu sheegaya, waxba laga qaadi maayo. Baabuurtay jiiraan, baabuurtooda AMISOMta hadday xanaaqdo bes waayo, baabuurtoodana xabad ma kadho. Marka saa awgeed macnihii waxaad moodaa Rooble iyo Alcadaala iyo tiimkan tallaabaday qaadaanba waxay caawisa, waxaad mooddaa inay la shaqeeyaanba. Tallaabaday qaadaanba waxay caawinaysaa keligii taliyaha Villa Soomaaliya. Waxay uga sii daran tahay mucaaradka, ayba sii dhibee Rooble in digniin la siiyo ya warqadday soo saareen daraaddii actionkooda, in Farmaajo la taageero, in adduunyada qaswado u aragta Rooble iyo mucaaradka tallaabaday qaadaanba taasaa ka dhalata. Marka dad Ilaahay, waxaan maqli jiray qof Ilaahay soo dharbaaxay dhagtiisi lama maqlaayo. Dadkan dad Ilaahay soo dharbaaxay bay u eg yihiin. Ninka markuu Jimcaha dhiman rabo, Khamiista wuxuu bilaabaa laxda dabadeeda ku dhaca, wanka baridiisa ku dhaca, dameerka hoosta ka gal, maroodiga ma arkaysa, dhurwaaga, saca geesaale geeska ka qabso, dabada ha kaa geliso. Hadda ma fahmaysaa? Hasha saynta ku dheg, naaska ka jiijiid ama kamal bastoolka ka jiijiid ee ma arkaysa awrka, deetana haraatidu kugu dhufto, sagaal feer ha ku qarxaan. Faras iska daaqaaya u tag, hoosta ka gal, afar feer ha ku qarxiyo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii afarta taawal iyo hambareega ha kaa go'aano. Macnihii waxaad moodaa tallaabaday qaadaanba Daaroodka adinba Daaroodka. Baydhaba marka, Baydhabo Abgaal baa lagu gaaday. Habargidir waxay leedahay kan wuuna qurmiyey annaga, Rooblaa ma aanu ahaa, waa siibaynaa. Majeerteen iyo Abgaal inay dalkan qabsadaan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare noo noqdaan, annaga maxaan cunaynaa? Sow Ali Yuusuf iyo dadkiisii mar kalena gumaysan maayaan? 2007-dii 100,000 oo Etoobiyaanu noo keenay Majeerteen, wuuna baabi'iyey. Habargidir goormay go'day? Goormay qaxday? 91-dii Soomaali kalaa qaxday. Annaga Galmudugaan ka soo qaxnay, Xamar daarihii laga qaxay baan ku habsanay. Laakiin daarihii laga qaxay cidda naga erisay waxaa weeye Majeerteen weeye. Waa yahay, annagoo ku sii soconna Puntland, Majeerteen baa Bandiiradley naga soo celiyey. Waa yahay, daraadna godadka qota, Xamar ha qaraxdo caasimadda si ay u qaataan. Marka isla Cali Yuusuf baa bartii jooga. Niyow, kama bixi karno inaan u dacwono hadhow oo aan dhanna boqorow fanjarayn iyo fardamirid iyo oodkacfagis inaga daa, haddaydan naga kala dayn karin, bal fanjaraynta uu naga daa ma dhihi karno, iyo inaan sidii Cawaalo Wardi oo kale aan u gabinno fagaarihii Talyaaniga iyo ma arkayse Majeerteenka ay fadhiyeen. Faarax Shuuriya indhaha kabadda uu isaga saaray oo Cawaalo Wardi bilad ku qaatay, uu yidhi ninkii Sacad islaantayda sabiil dheerey, mar dambe kama bixi karno. Kowdhaha niman yahow, ninkii kii raqda dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd inooma kala roona inaan maantoo dhan gurno 100 sano annagoo macnihii hadda aan soo guraynay kama bixi karnee. Nimayow, maantay talena la gudboon tahay.
Maxaa xataa guddoomiye baarlamaan iska qaadano, xataa haddaynan qaadan Majeerteen iyo Abgaal haddaan ka nasanno nimankan, ma arkayse ere Galgaduudaha kaba la'aan u erdaysaan kuwaan haddana le, haddii macnihii hoos dabkooda loo dhimo, annagu waa ku dhex noolnaniyo reer magaalaan nahay, baabuurteennaan ku shaqaysanaynaa, Habar Gidiraana la yidhaahdaa, qaarkeen Raxaweyn baan iska sheeganaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Raxaweyn baan iska sasabaynaa, meel aan aadna ma leh, dhagax ayaa naga horeeya, gocoso iyo doofaar baan isku dili jirnay, waan is ognahay, islaamahana biyo ma heli jirin. Marka macnihii caawa xataa aan isu tagno, Faaraxow ma ku ceshanaya mise waa ku ciidaysanaysaa? Saasay ahayd, gorofyaa biyo noo geli jiray. Sidaa warnimayow annaga Raxaweyn meel war dadkan aan dhibaatayna nolol noogama sakayso, waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nolol iguma simaan. Habar Gidir shaxdeeda meeshaasay maraysaa. Haddaba marka ninkii Abgaal ahaa iyo isagana uu qaybsanye, Cosoble iyo Xasan Sheikh way isku dhexsan yihiin. Maxay isugu dhaceen? Shirkii War Culus, Wacbuudhan iyo Harti Abgaal. Harti Abgaal waxay yidhahdeen annagu Digil iyo Mirifle isbahaysiaan la ahayn, Calimahdi wuu isku wadi jiray, hal tuulo ayleyin kuma aynan duulin, codkoodaan ku soconnay, waagii Salballaar xataa xiriir baan la lahayn. Ee niyow dadka nagu diray waa War Culus iyo Wacbuudhan oo dhulka Digil iyo Mirifle sheegtay, oo Xasan Sheikh ilaa iyo Buurha Kaba isbaara dhigtay markay codka siiyeen. Arrimayow hoggaankii ma arkaysaa idinkaa haleeyey. Maanta Digil iyo Mirifle hal cod inaan ka weyno sababta waa idinka. Xasan Sheikhow, siiba adiga, adaa lixdii gobol ka kala gooyey dadkan, adaa isbaara u dhigtay dhulkooda. Habar Gidir oo ka timaaday 1000 kilomitr adaa ku caawiyey. Waa kuwii ma arkaysa baddaan ku shubaynaa na yidhi annaga 4 biloodkii BM ka nagu quracsiin jiray. Hor annaga Digil iyo Mirifle noo dhow. Hadda ma fahmaysaa? Gacan bay tagtay bahasha. Hadda waxaad ogaatay wixii wax lagu ahaan jiray in codadka Digil iyo Mirifle ay ahaayeen. Marka Dirtiina way hadashay. Buur Madow wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle meesha uu maro ayaan maraynaa annaga, Mayland meeshay martaan maraynaa siyaasiyan. Beesha shanaadna way ku biirtay. Inteen ka moodaa meel male. Marka Habargidir waxay ka kor baxday Abgaal, hal Abgaala lama wadan, gogoshii way kaga hormareen iyagu. Marka maxay u socdaan? Waa kuu sheegay, Mahad Salaad iyo xildhibaannimada beenbeen looma siinaan ku dhahay. Warqadaa laga saxiixay, dhiil bay galeen, mucaaradnimada Villa Soomaaliya way jilayaan dhammaantood. Waa Nabad iyo Nolol, xisbi la yidhahdo Waaye Arag ayay ka tirsan yihiin oo Qoorqoor uu hogaaminayo. War yaan lagu sirin, war yaan lagu sirin, waa beentood, waa beentood, waa beentood. SMC ha ku dhahaysa. Taana waxaa daliil kugu filan kooramkii wax yaraa ka dhiman loo joojin maayo say u lahaayeen. Xaggay ka degeen Mahad Salaad iyo Habar Gidir? Ballan male. Marka sidaasi awgeed Abgaal ayaa la gaaday. Abgaal marka muxuu rabay? Gogol inuu geeyo, doorashadan ay socoto, dhibkan aan la gelin, sidaa ay wax ku helaan awood qaybsi. Laakiin Habargidir maxaaba Abgaal Hawiye u matalaa? Habargidir waxay ku xisaabtamaysaa 40-tan sano in la nasto, laakiin Abgaal iyo Majeerteen daaqadda ay ka baxaan, dabkooda lasii dhimo. Kadib for the next 4 year, 4-ta sano ee soo socota, iyadoo nool nool shaqaysanaysa, Abgaalna dhib aanu ku haynin, Majeerteenna dabkiisa lasii dhimaayo, oo caadi dadka siday u nool yihiin u nool. Waxay rabtaa markaasi in ay ma arkaysaa Hawiya jagada ugu sarraysa ay ku matasho, ama aqalka sare ha qaataano, ama guddoomiye baarlamaan ha qaataano, ama ra'iisul wasaare ha laga dhigo, ama madaxweyne. Sidaasay doonayaan. Siraan ku siinaya aniga. Marka magaaladii Baydhabo safarkii la aaday, hadda Sheekh Shariif hadal ma ka soo baxaya? Cosoble hadal ma ka soo baxaya? Xasan Sheekh aaway? Abgal waxaa ka soo haray indhaha ka soo haray. Laa ilaaha ila Allah. Ilaan Habar Gidir saan may ahayd, Farmaajo saaraynaa say noo ahaayeen, saan may noo galeen. Way u jeedaan waxa soo socda. Ha, macnihii haddii Abgaal Baydhabo uu tegi lahaa, cimaamaduu geyn lahaa, kuraastana waa la fasaxay, raalli ahaada iyo kutubuu geyn lahaa, lacagna way geyn lahaayeen, ilan doorashadan hamiyay ka leeyihiin. Laakiin for now hadda socodkoodii waaba looga hormaray. Niman isku jirjira oo magacii Hawiyena wata, Rooblana annagaa ka wakiila dhahaya, tiimka Rooblana aan ahayn, Rooblana inay toogtaanay rabaan. Hadda ogow ya, ilaan tiimkii Rooble kuma jiro.
Alcadaala ma bixin, Baydhabo ma aadin, 30 jir ma aadin, Carab ma aadin. Dirka Baydhabo aaday ma ahan Carab, Cawad Cabdalla waay oo nabad iyo nolol ah. Marka anigu way isku jirjirtaa ayaan ku dhahay. Marka nimankan isla nabad iyo noloshii ayaa kaga hormartay cimaamadii Lafta Gareen, waxaana lagu toogan rabaa mucaaradkii Rooble u horreeya. Marka Rooblihii ma hadli kara. Marka wuxuu taagan yahay heestii Maraykanka, ani waa la iga badiyaa, dhan dhan I can't power, dhan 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 I can't power. Habargidir marka waxay leedahay Lafta Gareenoo maqli ahaa, kan ha u joojin Rooble a break ha u qaban, annagaa nacnay, naclad baa ku dhacday. Habargidir ma og tahay danteedu hal qof uma joojinayso, kan naclad baa ku dhacday kow dheh, wax ka waaweynaan u jeednaa, adiga bartaa kaga hay, annagana waa kugu taageeraynaa si loo siiba Rooble, si hadhow Majeerteenka iyo Abgaal ay u daataan. Marka la siibo doorashada yaa gacan loo gelinaya? Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya yaa ku jira? Qoorqoor, Jananka Lugeey, Mahad Salaad, Saadiq John, Dheg Dheer, Mursado waay. Laakiin ani hadda waxbaan kuu sheegay, waxbaan fashiliyey kala tage Habargidir iyo Abgaal. Habargidir waxay ku xisaabtamaysaa Majeerteen iyo Abgaal saaxada yaan lagu arkin, intii lagu arki lahaa aan wada degno, annagaaba ka rajaroon hadhowdii Raxaweynna yah aan iska raalli garayno. Fiiriya tegitaankaasi raalli garayn gaar ah, annaga Hawiye shaqa kuma lihin ya dhulkiina bes wixii aan dhacnay waa isku dhammaatay. Hadda kadib wiil Habargidira kama soo dacwoonaysaan, na hoosay ka dhahayaan ya media lagama dhahayo. Kow inay badbaadaanay rabaan baabuurtooda tirada badan kunrimooradan dhulka Mayland bahgooyada maraayo inuu badbaado. Waxaad arki doontaa Habar Gidir oo Raxaweyn ammaanaysa maalmaha soo socda. Kuwii dhahay eelayda hadda iyagoo ammaanaya arkay, waa arki doontaa ayaan ku dhahay. Kow haddaan Ilaahay maya dhihin, xaqoodii Habargidirnimo inay noolaadaan, intereskeenna seen u noolaanaa meesha way ku jirtaa. Waxaa meesha ku jirta annaga hal qofnama wasaqaynaayo. Rooble maanu haa, ha ka baxo meesha. So ma Abgaal iyo Majeerteen le ma u shaqaynaayo ogaadeen meesha ka baxade, muxuu noo haya annaga? Danteennaa ka weyn, ku dhuuji adiga, annagaa kula joogna. Wejiga kale waxaa weeye Rooble qaladkuu geystay annagaa raalligarayn ka wadna, laakiin ha baxo. Colaad Hawiye iyo Raxweynaysan noqonin Rooble daraaddii, ha baxo, to hala tuuro sterinkan. Weji afaraad, kuwii Deni lacagta ka soo qaatay xildhibaanada Mayland iyadoon la dooran beesada kaga soo hormarsaday inay keeni doonaan lacagtii Deni looga cunay ayaa iyadana lagu baasgaraynaya. Niyow Deniyow, maxaa noo canaananaysaa? Baydhabaaba tagnaybe, xildhibaanadii waaba la Mahad Salaad ma isla sawiray Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ee arag waaye lacagtiiu xalaaltaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Fayska shanaad sooray ka soo dhergaayaan, malabna waa la siinaya. Hadda waxay dhaheen Baydhabo ma ka tegayno, habeen dambe xataa waa seexanaynaa. Baydhabo jannaay waaye, caanaha, qudaarta, biyaha macaan, ishii Baydhabo oo durduraysa. Balile balaa naxayniyo booqna jara la beegsaday, beryama ugu timi wuxuu ima beer jileecino ishii Baydhabo, berdihii ishii Baydhabo, dhul qabow, barwaaqo taallo, qurux badan, tiyaatarka ugu fiican ee Soomaaliya, beerta ugu fiican ku taal, biyaha doogga, naxariista, yah hadallo fiican dadku dhahay iyey iyey af ma maxaa hataa male naxariista ereyada markaa iyey waa maxay? Dear af Ingiriisiga, dear iyey waa dhalaalay haddii gabar Raxweyne iyey ay ku dhahdo iyey iyey. Ani hadda mid Raxweyne inaan guursado wa oo ku tala jira. Islaantaydana waxaa weeye waan u sheegay, wayna i fasaxday. Hal xabo oo iyey keliya igu haysa markay soo gasho, markay baxayso, Idhahaysa aanba rabaa hadda kadib. Midda labaad waay, ilan markaan ma og tahay, waa xoogaa waa soo weynaaday, hadda laba naag waa iska celin karaa, ha waa ku filanahay. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, habeen dambena waa seexanaynaa bay dheheen. Bal adiga Dhuusamareeb 3 habeen ma seexan kartaa? Duduntaaba kusoo fiirinaysa dabaysha iyo balaayada. Hadda ma fahmaysaa? Hoteeladii ma arkaysa kaneecada badnaa isku soo wada dub. Horta walaale, wayna soo dhargaayaan, dantoodana way soo gaarayaan, kuraastana waa la fasaxay dhahayaan, Rooblana hala riday dhahayaan, si Majeerteen iyo ma arkaysa Abgaal ay u qadaan. Warka ma ku dhacay? Maxaan siroon kuu qariyey? War yaa sir aan u qarinay? Yaa ma jiraa qof aan sir u qarinay? Marka sheega dee. Marka meeshaan waa la isgadaa. Ugu dambayn marka arrinta markay dhanaanaatay oy nimankan Baydhabo aadayaan, Abgaal la gaadaayo, kuwa dhunsan oo Hawiye ah shiray Xamar ku qabteen. Waxay dhaheen Raxaweynay shir qabta. Marka maanta Raxaweynta shirka qabta la leeyahay odayaasha ah, ma garanaysaa? Macnihii microfon noo noqda, cashada caawa afurkaa laga soo dhiibay. Raggaasi waxaa ku jira mid islaantiisii uu qabo, xaaskiisii aabbaheed uu ka watay, uu yidhi: "Gabadhaydii marka aad biili kartid oo cashada aad siin kartid, taleefon ii soo dir, markaasi ayaan gurigeeda ama gurigaaga kugu keenayaa saaxiib." Mid waa aqaanaa magaciisii, inaan sheega muhiim maahan, ayaa ku jira dadkii meesha ka hadlaayay maanta, macnihii mayga ku hadlaayay oo dhahay ra'iisul wasaarahan garab taagannahay kuwa ku dhahay. Qofkaasi miyaa matali kara masiirka Digil iyo Mirifle iyo Mayland, malaayiin qowmiyad dhan? Nin xaaskiisii looga kaxaystay markaad casho siin kartid iisoo sheeg aabbaheed uu yidhi, waa la garanayaa, beenaan sheegaya. Waxaa ku jira mid gabar hadda macnihii Yurubtan joogta oo samafalo ah oo ma arkayse caawisa dadka, yaa caawisay oo ma arkayse macnihii hadda inaan gudaha u gala maahan ayaa ku jira. Waxaa ku jira mid islaantiisu meelaha macnihii ka soo qarqaraabta, sidaasi ay ku biisho, waxba aanu haynin, islaanta soo qarqaraabta. Waxaa ku jira islaantiisu maxaa waay? Waxaa ku jira mid Daaci, mataqaana Axmed Daaci, ninkii Muuse Suudi la tartamay oo Wacbuudhanka ah, Axmed Daaci oo Wacbuudhan ah, iyo nin ay dhahaan Cali Maxamuud Jimcaale oo Harti Abgaal ah, 200 oo boos oo dhul ah ay dhaceen xaafadan Abagado ilaa iyo Shawriga, jiingada ay ka dhiseen, intay isqariyeen bay u dhiibeen isaga. Waxay ku dhaheen: "Dadka kirada ka soo ururi." Markaasaa waxaa la maleeyaa guryaha inuu isagu leeyahay. Ma lahan, lacagtuu u soo ururiyaa. Markuu soo ururiyo, wixii uu soo ururiyey bay wax ka siiyaan nolol yar. Guryihii boobka Axmed Daaci iyo ninka Harti Abgaal Cali Maxamuud Jimcaale Dharkenley, dhulka ay boobeen, jiingada ay ka dhiseen, iyagu way isqariyeen. Qofkii kirada dhiibi waayena wuxuu la tiigsadaa degmada iyo saldhigga iyo anaa iskale uu leeyahy guryaha. Mana lahan, hal xaba kuma lahan. Noocaasaa meesha joogay oo ka hadlay. Marka noocaasi Digil iyo Miriflaha waxaan u sheegayaa, malaayiinta Mayland, masiirka Mayland madmatali karaan noocaasi? Sheega dee, sheega dee. Waxaan u malaynayaa waxba kuma aanan qarinin. Kuwaasay ka soo hadliyeen. Marka maanta cashadaa laga dhiibay maanta, ra'iisul wasaarahan garab taagannahay, guddoomiye baarlamaanahan fadaana aan rabnaa. Bal adig wax ka dhig. Qadiyadan ma ahan Lafta Gareen miduu leeyahay iyo Mukhtaar Robow iyo midna in loo kala hara ma ahan. Adoo dhanaan ku liqaayaa nin la leeyahay Taagan waxaan ma arkaysaa garab taagannahay ninkii na liqi lahaa noocaas waay. Marka nin islaantiisii looga kaxaystay, aabbaheed uuga kaxaystay, markaad cashada ka dhiibi kartid telefoon ii soo dir, markaasaan islaantaadii oo gabadhaydii ah aan ku keenayaa nin la yidhi ayaa meediyaa taagan, kaasaa idaacadda soo taagan oo wuxuu leeyahay naaw hadda ayaan waxaan diyaar u ahay inaan ra'iisul wasaaraha taageero, Digil iyo Miriflana la addoonsado, halka odayaashii Baydhabo joogayna go'aankoodu aad daawateen ay dhaheen annaga guddoomiye baarlamaan waa iska tuurnay, waa tufnay, meesha wax laga maamulo ayaan ku fadhiisanaynaa ama bannaankaan ka joogaynaa. Waana heestii malaa'igaa harayn jiray, malabuu ku noolaa, dadkana uu u macaanaa. Maantana hadal maldahaan iyo muruge iyo ciil mala iyo sir buu galay, meelaan dhowayn baad war moogey u socotaa, dhulanaan igu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii mahmahdii la odhan jiray, ama waa la muuqdaa ama waa laga maqan yahay oo madarkaba lama tago. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo aqoonyahan Muxsin Xabiib ayaan rabaa inaan soo qabto safarkan ma arkayse aan macnihii nimankan ay tageen wax yar uu nooga sheekeeyo. Aqoon-yahanow, waa ku soo qabanaya haddii Ilaahay uu yidhaahdo taxliilka aad samaynaysid dadku way u bogeen, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Aqoon-yahan baan macnihii soo dhaweynaynaa Muxsin Xabiib haddii uu ma arkayse joogo, erey iyo labo siyaasadda socota sida la isaga korbaxaayo, ma arkayse persona non grata, waxaasoo dhan nooga sheekayn doona. Muxsinow, soo dhowow. Wacalaykum asalaam. Aqoon-yahan Muxsin, nin wax badan filanqeeyaa tahay. Macnihii warqadda African Union waad ujeedaa, Baydhabo waad ujeedaa sida la isu gaadayo. Marka tan Baydhabo sida la isu gaadayo, safarada la isaga hormaray noo gal.
Haddee tan Baydhabo waa ujeedaa, yani waxa waaye ninkan la yidhaahdo maaragtay, horta waxaan ku bilaabaa mataqaanaa ninkan la yidhahdo Qoorqoor, maaragtay hadallada oo isaga uu ku bixiyey ictidaarka mise iskuusa maagarada uu ku bixiyey, maaragtay uu leeyahay hanaga raalli ahaado, hal erayaa ku jiro oo maaragtay oo siyaasi ah, yani oo dadka uu maaragtay uu rabo inuu marsiiyo. Laakiin saa aniga u fahmay kolleyba malaayiin raxweynaa jirto oo iga aqoon badan, iga aragti dheer, oo iyagana aragtideedii arkay oo fahamsan. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay Digil Mirifle waxaa nahay dad walaalo ah oo wada dega.
Si fiican.
Fahmaysa? Marka oo wada dega macnaheeda waxa waaye waa magaalada oo maaragtay oo la yidhaahdo maaragtay yani nuqdada la isku haysto, yani khilaafka meesha uu ka jiro oo dhan oo Hawiye iyo Digil Mirifle ay isku khilaafayaan waa magaalada Marko, yani khilaafka ra'iisiga ah markaa usoo noqoto. Waxaan kale oo dhan waa iska maaragtay yani waa lagu kabayaa un, laakiinse the main problem sida Daaroodka uu maaragtay Kismaayo uu dagaalka ugu hayo muxuu ahaa Digil Mirifle ayaa iyagana markay Digil Mirifle kula haystaan. Marka Digil Mirifle waxa waaye dhinacyo badanaa looga dhegan yahay oo maarata yani waa ra'iisigan ka hadla aniga wax mainka ah oo khilaafka. Marka ninkan hadalkii uu ka dhawaajiyey isaga, marka isaga waa uu tegey meesha, marka wuxuu diidan yahay isaga in wax maaragtay oo backfire inuu ku noqdo isaga arrinta u tegey, isagoo weliba la dagaalansan maaragtay dadka kale oo nimankan mucaaradka iyo raggan kale maaragtay Abgaal iyo waxaan oo dhan uu rabo isaga inuu ka hoos bixiyo. Waana ku guulaystay isaga, waa uu tegey meeshii, waa uu tegey isaga, wuxuuna isticmaalay saaxiibtinimada ka dhexayso isaga iyo Lafta Gareen iyo doonta ay wada saaran yihiin, ujeedka maaragtay oo yani calaamada baciid oo ay maaragtay oo fog, yani danaha fog ay wada leeyihiin ayuu maaragtay uu ka faa'iidaystay. Laakiinse muxuu haddana hoos geliyey? Uu rabo inuu ku qanciyo dadkiisa ereygaan uu rabaa inuu ku qanciyo, uu leeyahay waxaan nahay dad wada degan. Macnaha wuxuu ka wadaa isaga, aniga xataa waxaan isku dayaa inaan Markada maaragtay iyo Afgooye aan noo soo dhiciyo. Fiiri, yani weli lug baa laaban, soo ma jeedi? Yani iyadoo ay weli jirto, iyadoo ay jirto weli maaragtay masaalix uu jirto, interest. Marka Intiiba ka faa'iidaystay. Laakiin taasi waxa waaye waktigeedii hadda iyo saacadeedii iyo arrinteedii lama taagno. Maanta waxaa la taagan yahay keliya waxay tahay raggii shalay lahaa ha laga socdo, iyagaa u soo socday hadda. Shalay waxay yidhahdeen ha laga socdo maaragtay oo loo joojin maayo. Marka meeshaan ma aha yani qof gadootay mise maaragtay laba qof oo kursigoodii maaragtay oo waayey oo isxanaajiyey. Dad baa waxay kuleeyihiin weliba oo yani ninka oo maaragtay dad badanaa waxay leeyihiin waagii Xasan Sheekh iyadoo meeshii la fadhiyo oo la dooranayo madaxweynihii miyaa ma aqaan iyo ra'iisul baarlamaanka waa la doortay markee Jawaariya ahaa, iyadoo madaxweyne la dooranayo maaragtay ayaa 16 miyaa ma aqaano iyo kuwa hataa ibya ku jira xataa iyo waxaa ku jiray muxuu ahaa Xaabsade, dad badan oo magacyada ku jira weliba ayaa la keenay. War dadkaas waxay ahayeen ashkhaasay ahayeen iyaga afraad, dad maaragtay keliya ay ahaayeen, non ma aysan ahayn gobol dhan ma aysan ahayn. Marka hadda iyaga waxa ay rabaan inay isku mid ay ka dhigaan in yar oo markaas gooni u baxday iyo maamul dhan oo rukun min arkaan oo federaalka ah.
Way
War adiga muslim adiga ya may wax yar tanaan ku dhamaystana, wax yar daqiiqa fiiri macalinka lugeeya, adiga nin muslim baa tahay mugti. Alislaam yani arkaanaa jira mugti, arkaan alislaamaa jiro. Haddaad rukun ka tagta adiga muslim baa tahay adiga?
Maya, subxaan Allah.
Haddaad tiraahdo aniga raba muxuu ah xaj aniga shuqulkuma lihi, markee suulkaa la iga hayaa, sokorna waa igu dhacday, marka xaj iyo filinkiisa iga dhaf, intaan kale aniga aan maarata aan haddaan wax ku helayo intaan aniga aan ogolahay inaan sameeyo, aan Ilaahay ku caabudo. Marka anta waxaa tahay insaan kafir leanna haba diiday. Marka example waxaan ugu soo qaadanaya, dad ba hadda waxay leeyihiin Muxsin diintu ka baxay maanta. Aniga haddaan suxuurtay waana soo maray, alxamdulilah. Mamida yani example aan kugu soo qaadaya, yani tusaale waxaan ka wadaa, yani waxaa la yidhahdaa maaragtay islaamka maaragtay yani itifaaq, waxay itifaaq ku noqdaan ayay shareeco u noqoto, shareecadooda ay noqonaysaa oo waxay u noqonaysaa diinay u noqonaysaa waxay ku itifaaqaan. Marka itifaaqaas waxaan ka wadaa aniga, haddii adiga aad diiddo yani hal ka mid ah gobol, haddii meeshii waxba ma yaalla. Markii adiga dad dhanaa jiritaankooda ah waxaad leedahay ma jirtaan idinka, waa laidinka soconaya. Bal waa la iga socda aniga, marka aniga maxaa aniga adiga dhexdeena yaalla? Marka soo adiga iga tegi soo ma aniga waa iga tagtay, okay, go ahead. Aniga marka maxaa iga rabtaa? Marka Digil iyo Mirifle adiga maxaad ka rabtaa? Marka adiga waxaad tiri waa laga soconayaa, soo ma ha laga socdo. Marka adiga ma aadan dhihin yani hal qof, yani Lafta Gareen hadduu isaga uu xildhibaan uu ahaan lahaa, Lafta Gareen xildhibaannimadiisa waa laga tegey oo 70-ka kale ayaa diyaar ah. You can say that, laakiin hadda waxaad leedahay adiga qowmiyad dhanaan ka tegayaa. Wa hada shay waxa waaye mustaxiil waay. Marka waa aqoon darrada waay.
Su-aal haddaan ku weydiiye marka, safarka Baydhabo Sheekh Shariifa macnihii rabay inuu sameeyo oo Abgaala, marka waa looga hormaray ma dhihi karnaa Habargidir mucaaradkii taas dhibay ku tahay, maadaama Qoorqoor oo nabad iyo nolol ah uu raalligaraynaan wadaa uu leeyahay? Ma laga yaabaa soo macnihii mucaaradka sidii ay rabeen si ka duwan in meesha ay ka soo baxayso? Soo lagama yaabo mucaaradka sow jab kumaan taas waa la ysaga hormaray ma dhihi karnaa?
Of course, ha maxaa dhacay? Siyaasadda lagu sheegay, yani siyaasadda yani waxay leedahay mugtahay, yani saaxiibtinimo joogta ah ma laha, cadownimo joogtana ma laha. Yani siyaasadda lagu sheegay, marka ninka siyaasiga waa ninka maaragtay ka faa'iidaysta jaaniska, advantage ka qaato. Marka nimankan jaaniskiiyay qaateen, waxay u soo dhawaadeen. Marka hadallada waxaa ka garanaysaa adiga maaragtay oo ninkan uu ku hadlaayo Lafta Gareen markii meesha uu yimid airportka ma aqaan meesha uu ku qaabilayo isaga iyo Lafta Gareen, yani dad walaalaan nahay, dad saan baan nahay, dad u fogeynaya adiga. Marka adiga aan leedahay anigii hebel ninkan aniga isaga laftaan noo dhexayso, midaad siibaysa adiga soo mogid oo isaga saaxiibay ahaayeen. Markii adaa booski galay, markii adaa waxaa leedahay naftaan noo dhexayso, marka isaga laba naf buu leeyahay, laba naf ma laha qofka. Marka isaga wuxuu ku talagalay isaga nimankaas maaragtay oo Abgaal inuu meesha uu ka bixiyo. Ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif yani xataa Afraxweyn hadda hadduu ku hadlo, waaba ku hadlay mogtahay, xataa hadduu Afjiida iyo Barawaari uu ku hadlo, meeshaan kaarkiisa waa gubtay isaga. Isaga waa gubtay, yani wixii uu soo dhadhoobay isaga uu rabay maaragtay waa looga hormaray. Marka isaga waa Waa isa daayey isaga xoogoo, yani maaragtay, Masaarida waxay yidhahdaan yas'al nafsu, yani waa ismaaragtay, yani waa suuroona camal. Suuradii intaanay keentay marka nimankaan ma suuroonayaan.
Habargidiraa macnihii orodayba suuradii ay ka faa'iidaysatay.
Orodaya ha, Habargidir ma suurooto mugtaa iyada. Markii ninka Habargidirka waxaa arkaysaa isagoo 2 milyuun haysto ayuu haddana dacasuu kaa gadaa. Wuxuu ku leeyahay dacaskaani haddii lagu socdo waa lagu biibaya, inuu kaa gaduu rabaa. Ma fahmaysaa? Marka waa dad yaqaana waaye iyaga waxa ay rabaan waa yaqaanaan. Sax ha ahaato, yani xalaal iyo xaaraam iyo waa hawl adiga ku taalla mugtay isaga, laakiin
Habar Gidirta say u lahaayeen kooramkii wax yaraa dhiman oo macnihii ay u buufinayeen dadka, wayba kaga hormareen Abgaalkii Baydhabo.
Ha, de isaga wuxuu waxaaba ka dhaalacsan isaga maaragtay hebel ma ujeedaa? Ha, waa ka maaragtay waa yani tunelaan ka bixiyey, se tunel uga bixisay, meel kalean u diray, anna bidaxaan galay, anna isaga bidigaan u diray.
Hadda Abgaalkii Xamar yaabaa ka soo haray.
Yani habeenkii
Habar Gidir maxaa waaye saan, maxay idinkugu gashay?
Ha, Abgaal waxa waaye tunela laga bixiyey. War Abgaal adiga fiiri, Abgaal iyadoo inoola shana ayaa baabuuro loo soo qaatay, waxaa laga soo qaxay ilaa iyo aakhiro gobolla hataa aniga aada garanayn, iyagoo ujeeda Xamar lasoo degay. Xaafadaha baa lasoo dhex maray. Xataa haddii la dhihi lahaa Beedhe bay ka imaadeen oo dhinacaas Afgooyay ka soo galeen, kamaysan soo gelin. Their own mart waa la dhaafay, waa la salaamay weliba. War biyo ma haysaa? Biyo la sii, iyagaa biyo siisay weliba.
Kadibna Kadibna 2 bilood, 3 bilood iyagaa BM loo qaybiyey Abgaalkii.
This is what happening. Kadibna Iyaga biyo waa ujeedaan, iyaga hubkaa laga qabsaday, iyagoo ujeedaa hubkii meeshii. Fiiri iyaga maaragtay, Abgaalka wuxuu mashquul ku noqday dukaanka u dhow iyo naagtii caddeed oo dhinaciisa Bilaajo iyo maaragtay iyo Shingaani ku degan, kuwii ku mashquulay. Nimankan intii waa lasoo dhaafiyey, waa soo garab mareen iyaga, waa soo garab mareen ilaa iyo maaragtay Shingaani iyo waxaan oo dhan. Waxay dhahan war waxaan laga daa meesha dowladda xaggee? Marka iyaga Xamar iyo Muqdisho ma kala yaqaanaan. Habargidir, war annaga Muqdisho aan doonaynaa, ma Xamar baan doonaynaa? Muqdisho maa rabtaan? Haa, waa loo tilmaamay, waxaa leeyihi Muqdisho waa tas.
Isla Abgaalkaa u tilmaamay.
Waxaa loo tilmaamay.
Isla Abgaalka.
Iyaga kuwa kalaa u tilmaamaya, ashraaf iyo kuwa carab meel joogi iyo maaragtay ilaa markaas waxay dhahaan Muqdisho ma rabtido Muqdisho, waxay dhahaan waa kaas madaxtooyada laga xukumay, Siyaad Bar meesha fadhi, hotelkii Jubba waa kuwaas gadaashiis.
Madaxtooyada waa
Markii la war meesha miya ahaa suuqa dahabka aaway, suuqa dahabka xagga way, waa loo tilmaamay, meeshooday aadeen.
Abgaal wuu taagan yahay.
Kan laakiin wuxuu Abgaal waa taagan yahay, wuxuu ku mashquulsan yahay isaga cajiinkii oo maaragtay baasharaaxiil aawe, cajiin badan oo ii shiiday, lacag u haystaa. War nin cajiin shiiday oo kaa qaadan jiray adiga laba kumi, lacagta oo haay maxay tahay? Marka isaga cajiinkaas iyo waxaasa isaga maskaxdiisa ku jira, isaga maba yaqaanaba isaga waxyaabahan kale, shirkadahan iyo dadkan baabuurta keenaya iyo hoteeladan iyo shuqul uu ku leeyahay mala. Ma fahmaysa? Marka meesha saasaa la isu dhaafay. Nimankan waa gudbeen, meeshii ay tageen iyaga, meeshii ay aadeen, meelihii ay qabsadeen. Markay meeshii ay qabsadeen ay saanay u waa yaabeen iyaga. Maxaa waaye? Siyaad Barre, Caydiid ma ujeedaa? Caydiid waxaa daba ordaysay ilaa iyo 2 milyan oo Abgaal iyo Soomaalida kale. Xataa nin Habargidira Caydiid ciidankiisa kuma jirin, one person oo raacay ma laha isaga ilaa iyo Kismaayo, hal Habargidira kuma jirin, yani afartooda ku jirta. Waxaa ku garanaysaa, fiiriya hadda yani Raxweyn, yani soo lama dhin camaamada loo geynaa oo waxba maaragtay la samaynaa, soo lama dhin. Cabdi Qaybdiid yaa uga dhow ila adeerkii soo maaha ninka hadda oo maaragtay musiibada sameeyey, ebelkaa Rooble. Mafahmaysa? Muxuu u aadi waa isaga kan maxaa la dhahay magaciisa, aawi ninkii oo dhahay maaragtay Hawiyaan ahay iyo generaalkeedaan ahay waa Buuba, muxuu ahaa, Indha Cadde, muxuu u aadi waay? Marke Indha Cadde iyo nimankan oo dhan waa is yaqaanaan, 98-kii iyo 96-kii iyo dadkii waxa waaye maaragtay oo dabada qoriga laga soo geliyey waayo. They know each other. Lafta Gareenna ma aha nin Argentina qaxooti ku ahaa maaha, waa nin aan weligiisa Baydhabo ka bixin waayo. Marka waa is yaqaanaan iyaga oo dhan.
Marka Aniga hadda warbixinta waxaan ku sheegay Habargidir inay noolaatay rabtaa, Abgaalna way ka dulbaxday. Marka Abgaalkii shalay Habargidirtii ay lahayd villadan u daadanaynaa kaalayo wow, haddana macnihii way uga baxeen, ma dhihi karnaa way yaabeen Abgaal marka indhaha ka soo haray oo nimanku masaanay ahaayeen?
War filim waa lagu hurdisiyaa, waxaan Abgaalkaa lagu seexinayo si aan looga hormarin. Marke Sheekh Shariif iyo maarata hadday israacaan iyo Hadhow waxaa isku xirmaya iyo Raxweyn, taxaaluf kala hadda aa bilaabanaya meeshii. Weliba waxaa ka dambeeyey arrinta oo maaragtay oo inaysan tagin hadda adiga nimankan oo Qoorqoor tegitaankiisa Abgaal keliya ma aha, Daaradoo dhana dhulka go'an, weliba Majeerteen. They don't like inuu isaga inuu aado ma rabin. Waxay yidhahdeen, war nimankii tuugadiyaa tagtay meesha, iimaanka Allah ka qaado, raggii aan maarata iska xodxodan leen oo wixii. Marka nimankan waxay ku leeyihiin iyaga hadda Qoorqoor, war aniga walaaltinimaan idinku nimid inaan heshiino, wixii qaldamayna maaragtay waa la saxayaa. Ninkan anaguna haddaaba leedihiin yani prime ministerkii wiilkiina waay oo dowladnimo laga soo tagay meesha, ilaa baashi waxay isu bedeshay qabiil mugti. Marka arrinta isaga hadda uu u tagay isaga.
Muxsinow, raalli noqo, adoo raalli ah. Hadda laakiin maslaxadooda gaarkana way u tageen, waxayna leeyihiin maslaxaddeenna war kan macnihii Abgaal iyo Majeerteen intuu u shaqayn lahaa Lafta Gareenoo ku dhuuji hala siibey. Saasna macnihi way taagan yihiin, annaga danteennaa ka weyn Rooble.
Iyaga dantooday u tageen. Adiga hadda fiiri, yani ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu ka dacwooday system la qalday mogta, kama dacwoonin qabiil isaga. Hadalkiisa daa dhegaysato, isaga qabiil uga dacwoonaya qabiil ma isaga nacas miya? Isaga qabiil kama dacwoonaya. Isaga qabiil waxa waaye hadday ul keenaan ushii u qaadanaa, haddii masaajid ay dhisaan waa aadaama isagana. Yani qabiil qabiil waay mugta. Yani there is no yani qof kale uga dacwoonayo iyo nacasnimadaas maba taalo. Laakiin isaga wuxuu ka dacwoodayaan ku dhahay system. Isaga xataa shaksi ahaan ugama dacwoonin ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Roble. Wuxuu ka dacwooday xafiiska Roble ka dacwooday. Marka maxaa la rabay? Dad korba diplomatic ah oo siyaasiyiin ah inay tagaan meesha, non ma aha inay tagaan dad qabiila. Qabaa'il inuu taga ma ahayn.
Marka Sheekh Shariif Sheekh Shariif iyo isla markii warqaday soo tuureen, annagaa arrinta xalinta khilaafaadkan noqonaynaa ay dhaheen.
Famida,
Ma arkayse markii Sheekh Shariif iyo Abgaal Baydhabo inuu aadi rabo la arkay, Habargidir iyadana miif.
Ha de Habargidir hadda waxaan ku leeyahay aniga Rooble iyaga xafiiskiisay maarata uu ka dacwooday ninkaan Lafta Galeen. Laakiin nimankan waxaan ku dhahay ciyaartii waaba bedeleen, iyaga waxay u bedeleen qabiil. Markay janis waaye mugta, yani adduunka mugtahay siyaasadda iyo maarata iyo qaanuunka iyo waxaa jira waxa la yidhahdo saqra. Saqra waxa waaye duldaleel yar waay. Duldaleelka ninkii arka ayaa ka faa'iidaysanaya isla markii. Marka duldaleelka yar iyaga arkeen maxay ahayd iyaga?
Marka kooramkii uu buuxaa loo joojin maayo, isla markii way isbedeleen.
Taas waxa waaye markii horeba waxay war markii horeba waxay ahayd cirbada oo Abgaal lagu wadiye. Markii horeba cirbada ahayd baashaas. Markee nimankan waxa waaye waa niman maaragtay oo raba waaye iyaga. Markee hadda fiiri khasaaraha maaragtay Hawiyo iyo Digil iyo Mirifle haddii ay xiriir kala goostaan, khasaaraha 85% oo Hawiyo ku dhacayo wuxuu ku dhacayaa Habargidir. Ceelasha biyaha marka horeba kow laisku qabanaa, Afgooyaa laisku qabanaa, waxaa la isku qabanaa Baydhabo, waxaa la isku qabanaa Xudur, waxaa la isku qabanaa maxay ahayto Marko famisa, meelahaas oo dhan aa la isku qabanaa. Noona Muqdisho keliya maaha, Xamar keliya maaha. Xamar ummadda oo dhan ay udhexaysaa. Xamar waxa waaye 10 guri waaye, 18 qabiil ayaa degan oo kala nooca. Marka adiga qof kuusoo baxaya xataa mala. Haddaad tirahdo aniga Raxweynahay, kan kugu dhow reer Jabuuti waay, kan kaa soo horjeedo Oromo waay, kan dhinacaaga taagan waxa waaye maaragtay Majeerteen, kan dukaanka adiga aad ka gadanayso waxa waaye nin Ogaadeena. Marka xaggee adiga wuxuu ku leeyahay niyow idinka heshiiya. Marka qabiil ma jirto. Laakiin beesha meelahan kale, goboladan kale waa qabaa'ila loo degaa iyaga. Marka waxa waaye haddii ay maaragtay marka dhibka iyaga ku imaanaan ku yidhi.
Marka Iyaga marka Habargidir dhulka ciriiri ku noqonayo, Soomaali oo dhan way cadowsadeen. Dhulka ay degan yihiin, xataa gobollada dadka ay la degan yihiin Galmuduga xataa cadowtooyo badan ay ku leeyihiin, Hiiraan la kadaalika. Marka dhulkan ballaaran ee Digil iyo Miriflana kama maarmaan, noloshoodaa ku xidhan, baabuurtoodaa marta, noloshiyaa u taalla.
Fiiri iyaga hadda fiiri iyaga maaragtay yani iyaga sember waxay sheegaan maaragtay yani waxa la yidhahdo itraar, mudtar inuu yahay qofka inay ku qasban tahay inuu yidhaahdo. Yani waxaa la yidhahdaa maaragtay siiqa itraariya ayay isticmaalaan iyaga sidoodaba. Siiqadaas maxay tahay marka oo ay ma ka weecan karaan? Markee adiga haddii uu qof uu ku salaamo, xataa cadowgaaga uu yahay, uu ku yidhahdo "Salaamu calaykum", "Wacalaykum asalaam" aad dhahaysaa adigoo ninka nacab. Marka waxaa la yidhahdaa waa jawaab itraari oo adiga raali hataa aadan ka ahayn, laakiin aad ku qasban tahay. Iyaga fiiri, yani ninkaa hadda Qoorqoor hadalladiisa waxyaabo waxa ku jiro oo uu ku qasban yahay inuu yidhahdo. Wuxuu yidhi Digil Mirifle waa dadka ugu baaxad weyn, ugu dad badan. Isagaa yidhi, waxaa yidhi Sheegayaan in Digil Mirifle dadka ugu badan ay yihiin. Danaadna waxay dhahayeen waa ninkii dhimanayay, jarnaalkii dhimanayay, Allah yarxamu, waa dhintay, wuxuu dhihi jiray iyagoo dhan waa dad la isu keenayo oo 20 qof waay. Laakiin today yani indho runay ku ooyaan mugta, waxay ku yidhahdeen waa dadka ugu baaxad weyn Soomaaliyan, iyagaa ugu dhul weyn. Fiiri, yani indirector waa ku ictiraafayaan, haddana indirector wax waa kaaga barti sasabanayaan, waa caqligooda iyaga. Marka aniga waxaan leeyahay ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen taallo u dhisa haddaa wax fahmaysaan. Lafta Gareen arrin wuxuu ka dhawaajiyey, yani ilaa iyo waagii Zoba, waagii oo dowladda la dhisayay, madaxweyne ku-xigeenaa laga dhigay xataa markay ka yaabeen iyaga. Haddaa xasuusato dowladdan oo maaragtay oo Cali Mahdi iyo markii la samaynayo iyo kuwan ay samaynayeen oo Ethiopia miya ma aqaan meesha lagu soo sameeyey. Dowladdii ugu horreysay.
Jabuuti Soomaaliya ahaa.
Ya, exactly, Jabuuti ya.
Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya ahaa Cumar Cartana oo Dir ah.
Yes, ha.
Ra'iisul wasaaru ahaa.
Ha, waa ka. Marka yani fiiri, yani isagiyaa wuxuu yani uu u dagaalamaya inuu madaxweyne uu noqdo. Waxaa lagu yani qalqaaliyey oo la yidhi warniyow raalli ahow, baasha waa waxbaan wadnaay, madaxweyne ku-xigeenka ku qanac. Laakiin he was planning inuu noqdo madaxweyne. Today booskiisii waxaa galay ninkan la yidhahdo Lafta Gareen. War horeyaan idinku sheegay, waxaan ku dhahay yani maaragtay alwusuul ila alqima sahal, laakin albaqaa ascab, albaqaa fi ascab. Inaad gaarto adiga meel waa caadi, waa gaari kartaa. Yani inaad maaragtay adiga example dadka meesha ku jiro waxyaaba ay jecel yihiin example uga soo qaada. Qofka waa uu soo tahriibi karaa, tahriib maaragtay.
Yurub wuu imaan karaa.
Meeshaan baabuur ka soo qaad, Yurub waa imaan karaa, laakiin suu ka helaa baasaboorkii Yurub?
wax qabadkii iyo wax ka Qabsashadii aa su-aala.
Fahmaysa? Yani inaad joogto Yurub oo aad ku nagaado oo sharci aad ku hesho waa adag tahay. Marka ninkan waa soo tahriibay, Yurubna waa ka qaatay, waa sharci markaas.
Qaaraa 20,000 intay dhiibaan meeshaan ay yimaadaan, dhalo dhalo intay qaataan, macnihii train stationada taagan, macnihii wax kama qabsadaan.
Waxba kama qabsadaan, mana qabsan karaan. Marka yani joogitaankoodii aa khalkhal ku jira mogtahay. Marka ninkan la yidhahdo Lafta Gareen, war adiga haddaa rabto, fiiri macalinka lugay, dadkaaga inaad wax u qabato yani oo ay kaa go'on tahay adiga. Marka sababta aad ku imaanaysana ay tahay aniga oo meesha fadhiya maarta oo aad leedahay war ninkaan Muxsina wax saas weyn uu qabanayo ma laha. Ninkaan maxaan sameeyaa? Hadduu ku yidhahdo marka nin Mareexaana mise nin maaragtay oo baalkiya uu ku yidhahdo war ani adiga taxaaluf ma noqonaynaa oo ninkaasna anaa kaa leexinay, adiga waxaa ku qasbantahay inaad tirahdo okay, markee hadafka adiga aad leedahay ee ka weyn heshiiska isaga aad la gelaysa. Marka adiga waxaa rabtaa inaad wax bedesho oo anigana meesha ay iga leexido. Aniga markaan ka leexdo meesha anaa imaanayo, kii Mareexaanka markaa markuu ku arka adiga inaad maaragtay oo dadkaaga iyo waxaaga oo dhan maaragtay oo shacbiyaad aad heshay oo waxyaaba badan aad samaynayso, isaga waxaa leedahay intaas keliya leedahay, muxuu kaa qaadi karaa isaga?
Waa isla Waa isla sidii iyadoo Majeerteen dalka uu hogaaminayo Cabdirashiid marka la dilay, Sheekh Mukhtaar oo Digil Mirifle ah madaxweynaha noqday kusimaha, isagoo guddoomiye baarlamaana Cabdiqaadir Soobe iyo Sheekh Mukhtaar ay Siyaad Barre oo Mareexaan ay ka dhigeen madaxweyne.
Ilaa isaga waa isaga jaraanjaraa ka dhigatay.
Markaas kadibna 21 sano dalka macnihii joogay oo kale oo Majeerteenka meesha ka baxay.
Ha, isaga Siyaad Barre isaga markaasi maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay sida hadda maaragtay markii oo ay timaado baashan, muxuu ahaa, hadda baarlamaanka markuu fadhiisanayo ninka ugu da'da weyn soo looma dhiibo temporarily ilaa iyo laga soo doorto qof. Siyaad Barre raggii uu ka dhaadhiciyey ninkan la yidhaahdo, Allah yarxamo, Zoba, iyagu isugu yeeri Gabayre iyo Caynaanshe iyo kuwo badan meesha joogeen. Wuxuu yidhi intiina mujeeda ahaa ilaa aan wax ka iyaga waxay rabeen inay isaga soo wadaan Zoba, ay kusoo darsadaan meesha oo ay dhahaan xataa adiga noo qabo. Isaga markaa wuxuu diidayay magacaas inuu iska baabi'iyo mugta. Marka ilmahan seeflaboodka wuxuu yidhi ha ku darsamin, taariikhdaada ha baabi'in. Laakiin wuxuu yidhi aniga ani consultant waxaan idin siinaa. Marka wuxuu yidhi qaab dhismeedka dowladdan idin sheegaa uu yidhi. Qaab dhismeedka dowladda wuxuu yidhi marka idinka waxaa yeelaysaan hoosna waxay ka wataan Sheekh Mukhtaari isaga Siyaad Barre, fahmaysa? Wuxuu yidhi marka yaa idinku da'weyn? Siyaad Barraa noogu weyn. Wuxuu yidhi temporarily isaga ugu dhiiba magaca la dhahayo maaragtay guddoomiyaha golaha sare kacaanka Cabdiqaadir soo baabixi, Ilaahay ha u naxariistay. Waa maalin Ramadaan, been in la sheega ma fiicno. Aniga kolley waa soomanay, idinka haddaa Pepsi cabaysaan idinka idin tallayn, fahmaysa? Marka yani isagaa bixiyey guddoomiyaha golaha sare ee kacaanka. Golaha sare kacaanna kuma jirin isaga Zoba, shaqana wax uu ku leeyahay malaha. Isaga wixii uu habaystay isaga Itaaliya u aaday, Moski iyo Iyo sigaarkan Benson iyo oo markii horeba isaga uu lahaa, wuxuu yidhi: "Aniga alaabtan yaa laga taaban oo qofkaa taabanaysa mar uu dhahay Siyaad Barre iska baxday.
Xafiiska Siyaad Barre qofka maamulanayo soo buu ahaa marka raxaweyna.
Of course, ha. Marka isagii maaragtay Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Adiga Zoba, arrintan markii aan samayno oo guddoomiyaha golaha sare kacaanka kumooduu yidhi, adiga 2 sano ilaa meesha aad si fiican cagaaga ugu dhigato." Markuu caga dhigtay waa markii haddee oo lala baxa waaya madaxweyne.
Safety la
Guuladow Siyaad iyo haddana idinkana u haysa, yani majaarteenkii iyo ogaadeenkii iyo kuwii kale iyaga hadda mar Guuladow Siyaad iyo aabbaha Soomaalida cusub yaa alifay? Ni Abgaal ma alifay? Ma alifin. Fahmaysa? Marka waxa waaye adduunka saasaa maaragtay.
Su-aalaan ku weydiinayaa, persona non grata ayuu qoray ra-iisul wasaaraha Madeira, ma arkaysa, Farmaajona wuu buriyey. Midowga Africa maanta way soo saareen, waxay dhaheen warqaddii Farmaajaan ayidnay. Rooble iyo iyagana warqaday soo saareen, fiisiyaan ka kansalnay dhaheen Madeira. Haddana AMISOM warqaday soo saareen iyaguna, kuwa Soomaaliya, waxay dhaheen 10-ka ilaa iyo 16-ka Abriil Xalane iyo kaamka kulli waan futagedinaynaa, shaqaan ka qabanaynaa, waana mamnuuc ganacsiyadii wixii oo dhan. Marka nimankii marka godkooda biyo ugu galay ma dhihi karnaa?
Aniga shalay baa daraad mar saas camal su-aasha camal maaragtay oo u eg markii oo u dhahay warqadaan qoray oo ninkaas waa ceerina iyadoon laga hadlin. Waxaan ku dhahay, mataqaanaa, hees Axmed Naaji aan kugu sheegay, waxaan ku yidhi: "Gacanta adigaa isku gowracay, god abeesa adaa galay oo ku go'day," soo kuma dhin? 3 days ago.
Ha wallahi.
Marka godkii le waad godkii uu galay isaga uu isku gowracay, saa istoogtay, hebel waa istoogtay, maqli jirno, yani luqadda oo istraadaalaha oo dad ilmaha maaragtay oo ciyaar xaafadda waxay dhahdeen hebel saa istoogtay, macnaha isagana isku markhaati furay waa mugta.
Hadda Madeira Madeira marka hadda baarayaa, marka shaqada hadday bilaabatay.
Fahmaysa? Marka ha ninka Maya, Madeira reportkii oo hadda uu gudbin lahaa weli waa yaallaa. Isaga reportkii oo gudbinaya wuxuu leeyahay musiibada aan raadinayna annaga, yacni guri weyn maaragtay oo wax yar meel oo ur uu jiro, urkii waa la garan waay, barfuuna lagu buufinaa, waa la dhaqaa maalin kasto, waa ilaan gobol yar oo saxaraa meel yaala looma jeedo. Gobolkii uu helay isaga hadda wuxuu leeyahay gabar gobolkii aan soo helay.
Isla maanta wuxuu ku bilaabay warqadda African Union markay soo qortay, iyagana ay dhaheen fiisaan ka kansalnay, wuxuu yidhi waaba baarayaaba 10-ka ilaa iyo 16-ka waa la dhaarinaa iyo ma arkaysa 14-ka iyo goormay ku aaday horta 12-ka Abril waa maalinta ciidanka, 14-ka dhaarinta waa ilaa iyo 16-ka adduunku uu xiran yahay uu yidhi qam.
Ciidanka waa. Ha, bacdeen isaga maaragtay markuu leeyahay viisaan ka kasalnay, ninkan visa kumaba jooga mugta. Viisaha uu ku jooga isaga yaa waa mataqaana laba visa jirta adduunka. Visa waxaa jira oo hay-a diblomaasiya ay qaadato, waxaa bixiso, maxaa la dhahay magaciisa, wasaaradda arrimaha dibaddaa bixiso. Midna waxaa bixiyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ah immigration. Isaga tiisa waxa waaye arrimaha dibadda waay, xataa lama kala yaqaano viisooyinka, fiiri.
Wasiirka amnigaa soo qoraa lagu leeyahy.
Wasiir amniga shuqulkiisa maba ahaba isaga, marke meesha hadduu qori lahaa maaragtay kan arrimaha dibadda waxbay ahaan lahayd. Marka ninka fiiri oo safiirka markuu baxayo oo waddanka uu galayo isaga iyo adiga, masalan Sacuudi adiga aa u socota, adiga waxaa tahay adiga maaragtay nin oo yani Sacuudiga u socda oo caadi ah, waxaa kula socdo nin safiira kula socdo oo isagana diyaaradda ku kulanteen. Safiirka isaga viisaha loogu dhufanayo isaga timreeda waxaa ku yaallo wasaarat alkhaarijiya, qism almurasalaat, qism alqunsuliyaat iyo qism safaaraat ayuu ku yaallo gooni way. Adigana waxaa kugu yaallo yani wasaarat aldaakhiliya, qism alaqaa'im. Subxaan Allah, wallahi alcadiim, niyo Soomaaliya Ilahay u naxariistay.
Marka hadda gacantooday isku gowraceen, marka Afrikaankay isku direen, marka taangiyada joogay.
Wallahi. Gacantii isagaa istoogtay. Hadda waxa waaye Afrikaanka meel ay kasoo galaanay la'ahay markii hore, haddana waa soo galeen. Ninkaan lahay hadda Madeira, ninkaan lahay maaragtay hadalladanayta oo isaga uu yiri maaragtay, uu yiri: "Aniga 100% waxaan aaminsanahay Villa Soomaaliya inay ka dambayso." Iyagaana kasoo duubay, iyagaa waxay kasoo qoray. Maxay rabaan iyaga in yani ay sameeyaan? Isagana waa la ogyahay. War nimankaan mar horan kuu sheegay, Villa Soomaaliya waxaan ku dhahay waa tuugo ciyaal suuq oo wax bartay. Nin ciyaal suuq wax bartay adiga marka ma qaban kartid, you can, leanno aqoontiina waa kaa sarreeya, ciyaal suuqnimadiina jeebsiibkiina jeebkaaga waxa ku jiro la soo baxa bariisa dahabe, yani waxaa la jiray golden mart figures. Marka This is the problem. Yani iyaga marka waxa waa ciyaar suurnimadiina waa looga horeeya oo waxaa looga horeeya aqoontii. Marka adiga intee ka baxaysa, intee ka baxaa meel alla way. Hadda ninkaan la yidhahdo hadda Madera, maaragtay, wallahi waa soomanahay aniga taxaliilkayga, yani Allahu aclam, barto wixii jiro aniga ma garanayo, laakiinse yani maskax ahaan iyo maaragtay waay aragnimadeedii intaan usoo joogay iyo wax iska daba wareejinayo, waxaan hubaa aniga Madera inuu gacan saar la lahaa arrintan oo hadda uu sameeyey, uu la lahaa gacan. Markii waxay ogaayeen iyaga waraaqooyinkaan soo baboodaya ninkaan maaragtay oo bubuubka badan inuu warqadda soo qoraayo oo god isku ridaayo, waa ogaayeen iyaga, waana wixiina tig ay siiyeen, yani yes, well done aa la yidhi isaga. Intii aan kaa rabnay intaas waa la yidhi isaga. Ma fahmaysaa? Marka this people waxa waaye waa ku dhahay aniga, waxaan ku yidhi aniga behind the scene waxaa joogo 2000 oo aqoon-yahan.
Ra-iisul wasaaraha aan garab siinaynaa aa kuwa Habargidira hotel u shiray, wax may u qabanayaan hadda baash way ku ballaariyeen.
Waa aniga hadda, anoo hadda meeshan aniga hadda meel banaan joogaa, meeqa kun kilomitira ii jirta mataqaanaa xafiiska. Waa anugu ku dhahay maaragtay, wallahi oo bilaahi ninkii maaragtay saan u fiiriyo muxuu ahaa Roble, wallahi inaan maskaxda aan ka qabanayo intaan jooga aniga maxaan ka qaban karaa aniga? Kaasuu la mid yahay naagtaasna, kaasay la mid tahay naagta hadda ay ku dhahayso waxaan ku daadanaya aniga, maxaa la dhahay magaciisa, Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay u malaysaa geela iyada, yani Villa Soomaalidii waxay u malaysaa iyada oo marka iyada waxaa ugu dambaysay Villa Soomaaliya iyadoo meesha sambuusi shaahi ku gadayso waagii Caydiid weystay, taasaa ugu dambaysay iyada. Weli buushkeediya weli inuu yaallay u malaysaa iyada. She doesn't know anything, waa innocent way. Waxay ku leedahay wallahi oo billahi 185 dhalinyaraa ii taagan, 185. Maxaa dhacay meesha? Ma hees miya? Tiyaatarka bay u wadaa, ma heesahayn? 185 fanaaniinta ka badan. Marka wax waaye waa yani qof maarkina oo cajiib ah waa yani waxa ay ku hadlayso iyo waxaani. Marka qofka mugtay waxaan maqli jiray aniga hebel waa isku dhex yaacay, hebelna kala dheertu ku dhuftaa. Marka ninka markii
Madaxtooyada markii oo jabhadaha ay joogeen, ma arkayse qofka xataa waddada goday ahayd biyaa degi jiray, sambuusa lagu gedi jiray, shaah buusha laga samayn jiray. Marka sidii u malaysaa baa leeda.
Maxaaba godgoda adiga meesha jaadkaa lasoo qaadanayo, waxaa laleeyahay villada isugu keenkeen, meelaa la fadhiistana oo mafresh banaankeed.
Madaxtooyada lagu qeylaya.
Madaxtooyada lagu qaylaya Cabdullaahi Yuusuf, yani shayga keliya oo Ilaahay ha u naxariisto waa Ramadaan waay.
Madaxtooyada derbigeeda lagu kaadinaa soo ma?
War waxaan ku dhahay adiga waa meel musqulay ahayd. Ninkan la yidhahdo maaragtay Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, yani Janat Alfirdaws Allah ha geeyo, inkastoo ducada dad badan hadda maaragtay meesha fadhiyo ay isxanaajinayaan aan ogahay, laakiin Cabdullaahi Yuusuf u duceeya. Nin waa naga hooseeya, waa annaga maanta ka fiican oo ka awood badan aan ka wadaa joogo.
Ku soco, macnihii musqulay ahayd aa dhahday.
Cabdullaahi Yuusuf maaragtay ayaa nadiifiyey meesha. Inta keliya Soomaali axsaanku uga tegey Villa Soomaaliya u furay, waana u nadiifisay. Kadib nimankaanaa la wareegay dadkaanayti waxa waaye maaragtay yani Villa Soomaaliya oo iyada markaa naagtan hadda qaylinayso oo kuleeyso waa ku daadanaynaa iyo waa buubeynaa iyo waa hadaladii waabsigii waay. Yani hadalla maarkino adiga oo waabsigii yani ciyaal Baydhabo ayaa waxay dhihi jireen.
Villada isu kaay keen qaadka markaa soo qaadatay la dhihi jiray, sidii ay u malaysaa weli.
Ha, wallahi meeshaa lagu qayili jiray, wallahi waa lagu ballabi jirayba, shaayaa lagu cabaay sidii markino meel garden camal eh oo jardiino camal eh aa loo tegi jiray. Marka waxaa hadda iyada waaba yaaban tahay ba meeshaan rinjiga la mariyey iyo askartaan taagan iyo waxay leedahay maxaa dhacay, maxaa qaldan, yani what is wrong? She doesn't know. Yani iyada marka iyada governor ma taqaana mugta, iyada waxay ku leedahay maxaa dhacay, aaway raggeenii, aaway carruurtayadii, aaway gurigii aan ku lahaa. Marka dharkay ku waran jireen meesha Jubba markino iyo curuba dharka lagu waranayo maxaa laganta.
Marka waa dadkii waa dadkii geela, waa dadkii dabaqyada geel iyo ari saaray.
Ha, geel yar oo maaragtay oo markaas yani oo meesha ugu dhashay qolkii ay wax ku siinayaan, geelkii meeshuu ku weynaaday see lagu soo bixina? Yani ma يفكروا, yani ما في يعني there's no
Geelii ay dabaqa saarayeen isagoo yar.
Isagoo yar, ha.
Meeshii wax ku siiraayo uu koraa, uu weynaana, marka ma ka soo bixi karo, see looga soo saara? Sax waaye.
Soo baxaa dee geeli waxa waye isaga 2 mitro kor u kacay qolka dhan ba dhabarkiisa meesha ku isaga ku xirmaya meesha geeli.
Markii ma istaagi karo.
Xalka muxuu noqonaa marka?
Idaamii kama soo
Duminaayeen mise neefkay qalaayeen marka?
Hadde kan ugu caqliga badan oo maaragtay oo reer magaalka ah wuxuu leeyahay saan miya ahaa, ninaa leeyahay geel baan kaa gadaya banaanka nin jooga, meeqaa iga siinaysaa intaas? Yani 500, $200. Nin Gaaljecel misbaadacadda maaragtay oo Beledweyne ka yimid aan waxba kala ogeyn aan leeyahay macalinka waa kaa gaday baashi, lacagtii la siinaa, aawi geeli waa labada waa kala leeyahay. Marka aday ku taalla saa ku baxsan leed. Marka isagana waxbaan dhacay uu leeyahay. Marka geela markuu 500 u jooga waxaa laga sii 150 mugta, ninkan waa marsiye camal, laakiin ma oga 150-kiisaaba banaanka hadhow 150-kii uu ka tagaa isagana. Haddii kalena meeshuu ku birayna, meeshuu ku qalaa geela, kiila kiila loo gadaa. Kii abargidiina wuxuu arkaa kiila kiiladii oo 800 sii marayso lacagta, wuxuu leeyahay geelkayga ma gadno. Marka adigana kala saar. Marka waxa waaye iyagoo dhan markayna qulyaal kaafurun camal oo isku soo noqonayo maanta oo dhan mala kala baxayo.
Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu aqoonyahan Muxsin waa. Way isku soo noqonayaan uu yidhi sidii suuratul qulyal kaafuruun oo kale. Waayahay, inta ay soo wacday 2 daqiiqaasiina kadib waa ka baxayaan naftadaydi waa daalanahay. Muxsin aad uu u mahadsan yahay. Nin waaye arag, wallahi warkuu sheegay runtiisa waay, been maahan. Muxsin nin wargala waa. Muxsin wuu mahadsan yahay. Ma arkaysa 2 daqiiqa hindaay waa ka bixin rabaa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Aadana waa ku salaamay Muxsal, waa kaa qusalsiiya, annaga xataa waa qusalnay.
Calaykum salaam. Hello, ku soco.
May maqle?
Waa ku maqlaya.
Aadan, waxaan ku iri Habargidir, cidda Habargidir aan ku iri mara waxaa waaye inta nadiifka ilaa Habargidir Sheekh iyo Shariifa ka buux sooma. Annaga kuwaas haysanaa. Hadda habarta shalay hadlaysay oo kaleeto waasaan kuu sheegay joyo, 2003-dii iyo afartii iyo shantii dahab Xamar lalama dhex mari karin. Haddana nabadda adduunyada fiir horta waxaa waaye sar la dhiso iyo meel la dhul markii uu dhismaayo, magaalo ay dhismayso waa magaalo nabada. Magaalo aan nabad ahayn ma dhisanto. Aniga marka waxaan la yaabanahay dadki maxaa ka dhigay dad jaahila. Jey way u jeedaan Xamar inay dhismayso maanta, quruxdeeda baxayso, way fahansamaan, way warki leeyihiin joy iftiinkaas u baxaaya maanta ay ku nagaadeen oo inay meesha la rabay inay dhahaan alxamdulilah rabbilcaalamiin laga rabay inay dhahaan ay leeyihiin dagaal iyo waxaan galaynaa iyo villadan ka daadanaynaa. Waa midda aan la fajaco ana ilaa hadda waxaa isukay qaban la nimankii Habargidir joya magacii Habargidirka magacooda waa dhintay, waa uu dhintay. Waxa dilayna waa dad dhoore ah, kii xalay hadlaysoo kale iyo adduunyada. Waxaan isla yaabanahay ninkii shalay hadlayay habeen hore muxuu ahaa? Gorgaarta, gorgaarta ayuu ahaa midgihi sooma?
Ah.
Ma ku darsadeen? Ma la qalabeeyey asagana?
Hadda waa ka lasoo kiciyey.
Ya. Ma la qalabaysteen? Haddii la qalabaystay midgihiina Habargidir ay ku darsatay, ay dhaheen gorgaarta wiil la dhahay, ma la dhahay?
Laakiin Laakiin marka macnihii kursiga lagu gaaro hadhowdiina midgaan baa tiin baa laleeyahy.
Gabdhahooda guur ma leh. Hadda bal hadda ka war ninkaas hadda waa dulma yahay. Kuwa wuxuu ahaa 10-ka number 10-ka masmaarka madaxa looga kaawinayo ku jira sooma?
Ah.
Maxaa daba dhigay marka maanta? Waa yahay doqonnimadooda. Maxaa daba dhigay? Ciddaan danay leeyihin, jaraanjaray rabaan inay kaa dhigtaan. Maxaa daba dhigay? Waa ay fahansamaan. Hadda waxaa la iiga sheekeeyey Aadan oo fiiri, waxaa 91-dii dagaalkii markuu dhacay, wallahi inaan been ku sheegay, nin meesha taagnaa ay iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi meeshii mareerayso sokortii warshadii, waxa wuxuu yidhi anoo taagan waxaan qaadanayo yidhi doqonnimadaydu yidhi kama fakernuu yidhi marka maxaa la dhihi jiray remotekii oo sokorta, mashiinka sokorta oo meesha saarnaa kama fekerin, sokor juuniyaalaan daldalanayo yidhi. Fiiriya, waxaa yimid yidhi Ismaan Caato oo baabuur wato, matoorkii oo socdo, isagoo socdaa xataa laga tegay mugsoonta waa la furfurto yiri kawiishta shirq firq firq. Waxaa arku yiri bahalkii oo baabuur la saarto yiri caloosha ka wareegtay.
Baan kugu dhaarshay.
Hindaay, ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Aniga maanta horta aadaan u farxay, wallahi inaan been kuu sheegayn, aad ayaan u farxaan ku yiri, sababtoo eh aniga jabka Rooble, dadka musuq maasuqa iyo dhibka wado, aniga jabkooda aadaan ugu farxaa. Been ma fiicno, waa ifaan soomaan. Maanta waxaa iri mataqaanaa, ari hala iisoo gurmadaa iri, goda gamba goda gaalaa god ii gale, garoonka hala ii keenaa iri. Been ma kuu sheegayno, ma ifaanta. Xamar haddaan joogi lahaa, wallahi inaana been kuu sheegayn, baabuura inta saarta microfon aan gabyi lahaa ayaan ku iri maanta.
Laakiin Laakiin Hindaay, haddaan kula kaftamo, idinka Habargidir haddaad tihiin, xariifiinaad tihiin, saad ulahaydeen Farmaajaan iska celinaynaa, kaalaya kacoy Hawiyo, saad ulahaydeen, haddana Kooramkii wax yaraa ka dhiman saa ulahaydeen, Baydhabaad geb u siiseen.
Laakiin dhib male. Saasaa ah.
Sheekh Shariif waa kaga hormarteen iyo Abgaal. Abgaal hadda indhihii taagaya.
Horta dabcan
Marka idinku xariifiinaad tihiin.
Dabcan haddee fiiri, horta Habargidir Abgaal waa ka aqli badanahay runta markii la rabo waay. Fiiriya, hadda ka hor dagaaladii markii dhacday waxaa jirta waxay soo qaateen musmaar iyo burisu soo qaatay Abgaal, wuxuu burinayaa dariishadihii markii lagala baxayay biraha. Habargidiraa yimidaan ku yiri, wuxuu wataa baaldiyo biyo ku wataa, sharab uu kusii biyihii, birti waa daatay. Markaa nala yaabo walaalo, waxaa waay aqliga hadduu Ilaahay dhib mala, marka waa inaan ku qaraabano.
Marka Abgaalkii Baydhabo rabay inuu u safro ja idinku waa kaga hormarteen.
Dabcan waa in laga hormaro, sababtoo meeshaan annaga waxaa waaye ma rabno annaga Majeerteen iyo Abgaal ma rabno. Abgaal haddaa annaga heshiin lahayn annaga le keliya. Abgaal wuxuu yidhi Habargidir waa tuug, Habargidirna waxay tiri oo Abgaal waa toqon. Waa isdiideen, waa ifahamsama ilaa ay ka heshiiyaan ee ayaga wax wada qabsadaan wax ka soconaya male, waa ifahamsama.
Macnihii waxaad ula jeedaa hadda kahor Mursado markaad u heshiiseen ee in Ceelbuur laga saaro oo Abgaal idin dhahay shirib baan kusoo gelaynaa, idinkuna jawaaba kasoo wareega waabaabkaan, idinkana waxaa dhahdaan kuwaa beriisaan maydiine. Markuu kasoo wareega uu yidhi, idinku waxaa dhahdeen wejiga Ilaahay, wejiga jananka idin kuwaa beriisanaynin, meeshaa ku kala tagteen.
Marka abufiir, marka sheekadaasaa meesha ka socota, waxaan ku yidhi ilaa ma Habar Gidir iyo Abgaal ay ayaga heshiiyaan oo danahooda ay ka fekeraan aan ku yidhi, oo midba midka kale ku tuurin, maxaa la dhihi jiro, isha ku fiirin aan ku yidhi, wax kale hagaagaya male. Abgaalna wuxuu daba taagnaanaa Majeerteen, Habar Gidirna waxaa waaye waxay daba taagnaynaysaa inta wax la qaybsan karta iyo Mareexaan. Runta markii laga hadlaayo waaye. Waa mahadsantahay walaalkayo.
Walaalayaal, taasi waxay ahayd Hinda. Ilaahay baa mahadsan. Marka labaadna ma arkayse ambiyada ammaan leh, khaatam alambiyaa calayhi salaam oo u dambeeyo, waalidiinteenna diinta nagu soo barbaarisay ayaa mahadsan, macalimiinteenna iyo dhammaantiina intana daawanaysa, ma arkayse ina daawan doontaa, inta barnaamij ka qayb qaadatay oo Hinde ay u dambeysay, Muxsin, waan u mahadnaqaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, Baydhabo waa la isaga hormaray. Abgaal indhihiisoo shanta ah ayaa lagaga hormaray. Habar Gidirna maslaxadeeda ayay ka shaqaysanaysaa. Majeerteen iyo Abgaal ay diidan tahay, Rooblana hala siibay leedahay Habar Gidir hadda. Marka annaga sirtaan idiin siina waa intaas. Madeerana waxaa weeye haddaba kusii dhuujiyey mucaaradkii, waa baarayaa buu yidhi, dabada farta ka gelinayaa. Marka ciddii laandheere ah ha ka hor tagto. Nafta la isu dhiibay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, idama le Jannatul Firdowsa, Firdowsa walaalayaal.